Garaad la'aantii goor hore dhordhaatee waa kaa soo gudubin taariikh dambon dardaadinteed dhordhaatee waa kaa soo gudubin. Gomarya hooska guuxidii dhordhaatee waa kaa soo gudubin kuwii dhaafee daarawsaado dhodholdhinayaa geed harwey. Gomarya hooska guuxidii dhordhaatee waa kaa soo gudubin kuwii dhaafee daarawsaado dhodholdhinayaa geed harwey.
Anigu surowga ma aqaano, iga raali noqda. Waa isku dayayaa, laakiin surowga ma aqaano. Waxa weeye Gargaarti ayaa waxaa loo soo qaaday hees, maxaa garanaysaa, surow ah. Gargaarti waa dadka fanka, dee fanka dadka ugu horeeya weeyaan beesha Gargaarte, maasha Allah. Marka caawa Gargaarta weeyaan, sheergareeya naclaa shaydaan ku yaala. Imisaan jafay, imisaan in eryanay, imisaan hawlo wade. Boqorada caawa waxay ka hadlaysaa waa arrimaha beelweynta Gargaarte. Waxa aan rabaa inaad ii sheergaraysaan maadaama taageerahayga tahaan. Heestanna dee waa kuwaan baranaya. Waxay ahayd inaan marka hore ciyaarta soo barto surowga Abgaal, inay gacmaha saa la isku dabamariyaan garanaya. Hortana saasan kaga siinaya iisida.
Dhordhaatee waa kaa soo gudubeen.
Waga waga.
Afar walxoodo ku tal dhordhaatee waa kaa soo gudubeen kala gaababa kala gudun dhordhaatee waa
Inaan soo bartay ahayd baasha.
Garaad la'aantii goor hore dhordhaatee waa kaa soo gudubeen.
Shirib, shirib, yes, shirib, shirib.
Dhordhaatee waa kaa soo gudubeen.
Waga.
Garaad la'aantii goor hore dhordhaatee waa kaa soo gudubeen taariikh dambon dardaadinteed dhordhaatee waa kaa soo gudubeen. Gomarya hooska guuxidii dhordhaatee waa kaa soo gudubeen kuwii dhaafee daarawsaado dhodholdhinayaa geed harwey. Gomarya hooska guuxidii dhordhaatee waa kaa soo gudubeen kuwii dhaafee
Lugaha, lugaha laga ciyaaraa, lugaha.
Dhodholdhinayaa geed harwey.
Eegada war waan la keenay, wallahi bilah, wallahi waaba ku haystaa isku. Waan la keenay, waan la keenay, inay istaagay ahayd baasha. Siida, siida la keenay, war mahaysi wada sheergareeya. Waga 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 waga. Ala ala, argarbaha baa laga ciyaaraa bilaa wax. Ho ho.
Afarta aleeto ku tal dhordhaatee waa kaa soo gudubeen guriyo.
Afar kaloo ku taala Gargaarta waa kasoo
Dhordhaatee waa go'aansadeen.
Waa go'aansaday he.
Afar kaleeto ku tal dhordhaatee waa go'aansadeen guriyo gaafiinay noqdaan dhordhaatee waa go'aansadeen.
Uu, uu, uu.
Godiyageedii Gordhaate waa go'aansaade. Afar kaleeto ga' ku tal gordhaate waa go'aansaade. Guriyo gaaf inay noqdaan gordhaate waa go'aansaade. Godiya geed inay noqdaan gordhaate waa go'aansaadeen. Geriyo guud inay noqdaan gordhaate waa go'aansaadeen. Godiya geed inay noqdaan gordhaate waa go'aansaadeen. Geriyo guud inay noqdaan gordhaate waa go'aansaadeen.
Abgaal Cismaan.
Gomarya hooska guuxidii gordhaate waa ka soo dhudubeen kuwii dhaafee gaarowsaado dhidhaldhidhayaa geed harweye. Gomarya hooska guuxidii gordhaate waa ka soo dhudubeen kuwii dhaafee gaarowsaado dhidhaldhidhayaa geed harweye.
Ii joog afkaaga caana lagu qabay. Heestan ah maxaa la dhahaaye shiribka waxaa sameeyey Abwaan Axmed Cali Hudey oo ku nool Ingiriiska. Hees horena u sameeyey Belweynta Gargaarte. Waxaa ku luuqadaynaya inaanu adeer u yahay. Hala sheergareena xalaa shaydaan ku yaal argaaban xiiqaya. Wallaahi bilaahi, waa inaan maalintii Ilaahay soo gooday, waa inaan shurowgaa ciyaaraa, waa inaan bartaa qasab ina gacmahaasaa laisku dabamarinayo. Waa arkay no qoortan saa lagaga siinayo. Heestii waxaa inoo daarayaa walaalaha isku soo holowo. Intaad sheergaranaysaan ma hadlayo, jeeraad kumaankum gaadhaan ma hadlayo. Wallahi bilahi, caawa waan jaasaya, jaaska kashtantay caawa xiiqsanay kusii daa si na armu jaarkuna qabsadaa si.
Mugdi iyo madow meel kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mugdi iyo madow meel kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa.
Share, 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 share.
Muddo dheer tolkii mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Muddo dheer
Na walahi bilahi, ciyaarta waaban aqaanay ka hor. Gacmaha noo qari.
Haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa.
Gacmaha noo qari. Kamarada in yar iska fogeedha soo ma.
Maxabiyo kalgacal wada muhushiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Maxabiyo kalgacal wada muhujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Shacab kala marmoon kala maharminiyo amatanobamaan keni kala fogaa.
Abu Gargaarta caawa ka shidanta.
Shacab kala marmoon kala maharminiyo amatanobamaan keni kala fogaa. Mideya ummadeno mujiya hal quritaay halaale. Mideya hoy mideya mideya ummadeno mujiya hal quritaay halaale.
Naamiya ciyaari naqaanaa gabarya Ilaha yaqaano si waka sh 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 sh. Ha iska dhaca telefoonka.
Markaan wada jirahan micna weyleenahe ma Walaha ihi kala maqnaa.
Markaan wada
Jirahan micna weyleenahe hamidoobaan walaha ihi kala maqnaa.
Qofka horeeya jaaniska siinaynaa, suga.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caawa way iiga shidan tahay gargaartay, caawa ka shidan tahay, waa kacsanahay, war ima haysid, baryahan ba layga jeediyey. Soo dhawo walaalo.
Nacaa gargaartii baad ka hadlaysaa mise mise habrihii?
Caawa waa gargaar. Naa iga daa, habruhu waa kuwa ila hadhee. Naagtan xildhibaan iyo wasiir iyo adduun bay ku socotaa Soomaaliya inay tagto insha Allah mustaqbalka. Marka waxa weeye cayayaanka Cayayaanka waan buufinay intaan buufin karin.
Insha Allah.
Caawa gargaartahayda sidee u aragtaa beesha?
Naa habartan sharbuutada ee walaalaysaa ku waalatay yaa naga qabta.
Da inaadan igada caawa gargaartay ka shaqantee, igada habraha caawa iyo odayaashii wixiis eryanaya igada. Anigu boqorad baan ahay, walaalaha Soomaaliyeed oo dhan baan u fadhiyaa meesha, laakiin caawa tolkay ayaan dib u xusayaa xafladihii ka dhacay, ma garanaysaaye, Somaliland, xafladii ka dhacday Muqdisho xalay oo ma garanaysaaye si fiican loogu soo dhaweeyey.
Xafladii Somalilantaan daawaday walaala anigu.
Ku soco.
Walaahi maasha Allah, dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Maxay ahaydee, walaahi xafladan waan daawaday, aad baan lagu mabsuuday.
Maasha Allah.
Xamday, anigu waxaaban ku odhan lahaa in adeer qaali jihadaadii aad ku socotay dadkan iyayna kaa luminin baan ku odhan lahaa. Anugu gabadh horey u socotaad ahayd oo han weyn lehe.
Wakukaas.
Qashinkan khamrida cabaya ee warwareegaysanaya ee dhilooyinka anu horta ka dhex bax baaban ku odhan lahaa, karaamadaada
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, intaan ku lugo-ay inta garaamada ka qaaday gargaarta waa yaabay, way soo wada canaanteen, maxaa kugu dhacay? Xildhibaanad baad u socotay, wasiirad baad u socotay, madaxda Soomaaliya aad kamid la loolantid, la shaqaysid. Waxaan kur ayaad ahayd, maxaad xabaglayaasha soo tahriibay ugu mashquulaysaa? Ka hadh baa layidhi waxaasa saaxiib Ye.
ee nolosha ka dhacsan. Wallaahi xamday, dadkan walaal noloshay ka dhacsan yihiin, wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal,
Adigu malaha dad hagaagsan baad moodaysaa inaad u jawaabayse, bal ninkan aamiinday ee yidhi gabadhiiga horjaas.
Dhib male abaayo, iida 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 igada caawa iyaga waxaan raba barnaamijkayga inaan lagu soo qaado waxyaabihii khataraha ahaa.
Bal Aniga laftirkaygu wallaahi ma rabo walaala inaan kaa jiidho oo dee arrinkaa inaad ka hadlaysa maan ogeyn.
Caawa Waxaan ku iri taageeraha midnimada gargaarte, walaalaha midoobay, beesha Madhibaan oo 5000 oo sano la yasayey, la eryayey, walaalahood cafis weydiisteen, usoo gurgurteen, lagu caano shubay, la doortay, la soo dhaweeyey, sidee u aragtaan shacabka Soomaaliyeed ooba caawa ka shidantaa?
Wallaahi anigu aad baan anu horta walaala shaksi baan oo aad baan u taageersanahay walaashay qaaliye.
Maasha Allah, yaa
Aad baan u taageersanahay, ha la soo dhaweeyaan leeyahay. Maxay hayday qaladkii laga galay ha laga noqdo oo waxaan ku yidhi cafis iyo raaligelin ha laga dalbado.
Maasha Allah.
Dadka meelaha ka dhow dhowrana warkooda yaan la dhegaysanin baa leexantay, weliba adu gaar ahaan dheg ha u dhigin.
Alla yaa isagina
Waayo dadkan diracaad xidhan tahay ma gaari karaan, wax kale halkaa iska dhige.
Allah Allah ayaa ka jeceliya markaasaa tirahay. Thank you inaadir, waa ku salaamaya.
Wallaahi waa rishtish weeyaan walaal qaali, maaha kaftan.
Thank you.
Xamdaa gaari kartiyo nin gaari kara ma aaminsanin wallaahi baraha bulshada.
Thank you walaalo, ii sheer gare barnaamijka, ii sheer gare, ii sheer gare, ii sheer gare barnaamijka baayo.
Naag sharaf labaa tahay, dadkan hoos ku dhigin.
Thank you, waa mahadsanta. Qofka ku xigan siinanaa jaaniska Norway insha Allah. Hello, hello, may maqashaa? Hello, hello, Norway baan u malaynaya inuu telefonkan yahay ku jira khadka hadda. Mana maqlaysaa? Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Haa, Xamdi Galgacal, aadan ku salaama xabiibti.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aadan ku jeclaa ku taageera aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow. Baryahan waxaan ka hadlaynay balaayihi, waxbaan buufbuufinaynay ciyaal iyo xabaglayaal ahaayoo soo tahriibay markay qurbihii yimaadeen nolosha ka dhacay. Ma rabo marka inaan caawa barnaamijka kasii hadlo. Beel weynteydii Maxamed Gargaarte iyo walaalaha kaleo Maxamuud Gargaarte, Silcis Gargaarte, Wadanlaan Gargaarte, dadkaasaan horay magaranaysa u midaynayay, hawshoodana waday, xafladahooduna ii socday.
Maasha Allah.
Coronavirus baa xoogaana soo dhexgalay. Hadda xafladii weyneed waxaa la qabanayaa 20, maxaa la dhahaa, 1-ka bisha lixaad insha Allah, Muqdisho inaan ka dego Ilaahay idankiisa oo halkaas xildhibaan amba wasiir wax kasoo helo. See waaya, see u aragtaa?
Alla maasha Allah, see u aragta? Maxay waa farxadeydii. Waxaan ku dhaha waxaan intaa iyo mata YouTube iyo dadka cayaanka intaa iska daysid.
Maasha Allah.
Xamdaa, waxaan ku dhihi hore u soco walaal, waxaa sheegaysa xildhibaanadaas iyo dadka laisku keenay adduumahaas. Aniga waxaan ku rajeexaan ku dhihi dadka ay kugu mashquulin, hawada uga baxa, wallaahi wallaahi.
Saasaan kaa rabaa.
Yaysan ku ceebeen dadka.
Thank you walaal, waa mahadsanta.
Cayaanka Maxaan ku dhaawicina, hore u socaan ku dhihi lahaa.
Alla yaa cisagin adeer, thank you. Qofka ku xiga. Hello, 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 Ingiriiska may maqashaa? Hello.
Waan ku maqlaa walaalo.
Walaalo, kor adoo codkaaga u qaadaya, soo dhawow.
Waxaan ka hadlaynaa caawa midnimada gargaarteen baryahan iyo coronavirus iyo xoolahaas, ma garanaysaa de. Marka waxa weeye kolley insha Allah soo dhawow baan kuley. See u aragtaa walaalaha dib u midoobay, xafladaha Ingiriiska ku dhigtay, Maraykan ku dhigtay, Soomaaliya oo dhan ku dhigtay? Ku soco.
Waan taageerayaa midnimada gargaarta, waan taageeraya, waan dhowahay. Xamday, waxaan kuu sheegayaa in yar wanaa baan kuu sheegayaa. Walaalo, iska cibaadayso oo iska daa waxana qof wanaagsan baa tahay.
Walaalo, alla yaa cisag, waa mahadsan tahay. Cibaadadu waxa weeye mar kasta waan wadanaa, Ilaahay baa nagu leh waxa weeye, laakiin afka de intaan noolnahay waan ka hadlaynaa, de xaqa waan u diriiraynaa inaader, ma fahanti?
Way fiican tahay, way fiican tahay xaggaa tahay, laakiin dadkan u aayar, u aayar.
Waa sidaas inaader. Maya, maya, hadda waa ka dhex baxay no. Wixiis eryanaya, wixii diinta ka baxay Ilahay baa la xisaabtamaya. Wixiis qawinaya iyagaa dareerkooda iyo danahooda iyo carruurtooda isku qawinaya, iyagaa mustaqbalkooda iska lumiyey. Hooyo sharaf leh, hooyooyinka Soomaaliyeed waa u doodaya intaan u doodi karayo. Wixii khaldanna waan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin caawa waxay ka shidan tahay beelweynta Gargaarti. Aad baa u mahadsantay inaader.
Hayo walaalo.
Haye, thank you. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha soo wactamay iyo inta share siisa, inta like siisa, inta daawanaysa, inta faraawalada soo tuuraysa, inta sax soo qoraysa. Maasha Allah, dhammaantiinba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel kastaad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Codkiisa haa, wiilka aad ayar baa codkiisa sax. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed ma kaba saaraniyo dabka, maxaa la dhahaa, maanta sameecad baan tallaashay, sameecad baan tallaashay, war ma haysaane. Sug, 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 sameecad baan tallaashay, sameecaddan ka fujinayaa. Muhiimaddu markaa waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed, iga raali noqda, iga raali noqda intaa wicitaanka ku waday, sorry. Waayahay, waad aragtaan xadhigga waan kala baxaya, codka inanka lama maqlayn dambe. Xadhigga sameecadda xitaa waan ka saaraya. Bababay, qofka ku xigan ka qaban doona insha Allah. May maqashaa? Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaa Xamdi Kalgacalay, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta ku daawanaysa.
Aada weyn, soo dhawow.
Maasha Allah, na waan ku taageersanay, hore u soco, hore u soco, maasha Allah. Barnaamijyadaada waad ka habsaantay, hadda hore u socaan ku.
Naa waa run, dee baryahan balaayada iyo waxaan dajiniyadan ba ayaan ku jeestay, waxaan ku reerkayga dib baan uga habsaamay.
Horta hore u soco xabiibti, reerkaagii baad hore waxaan ku idhi hareerahaad ka yara eegtay oo horta meelo loo fiicin inoo fiican, maasha Allah, waad eegtay. Horta Xamda Kalgacalay walaal, fariid baa tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, qof waxaa tahay wallaahi bilaahi caqli, caqli, caqli baa kugu jira, waad caqli badan tahay walaal. Ilaahay khayra ku siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Horta naagtan hana abukar la dhaho sidaad usoo qabatay waan kuugu hambalyeynaya.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Waxaa ka soo baxay xerta shiikha layfkiisii caawa dhankaas aan aga FIFA Xamda Kalgacasha ka soo hayay.
Aad baad u mahadsantahay walaashay. Habartaa waa la qabtay iminka xertii shiiqa habartaa kolay baryahan dambe inoo qaada dhigaya. Walaalaha Gargaarteen baryahan ka jeestay, maxaa la dhahaa, suldaanka amba ugaaska beelaha Gargaarte oo lagu caana shubay oo Muqdisho tegey. Walaalaha reer Muqdisho jooga ee beelweynta Soomaaliyeed oo dhan una horeysa beelweynta, maxaa la dhahaa, Gargaarte Hawiye ugu horeysay, ma garanaysaa, ku caana shubteen, si sharaf le loo soo dhaweeyey, la xambaaray, maasha Allah. Somaliland sidoo kale airportka lagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, Waan daawanayay, xafladahoo dhan waan daawaday, xitaa Somaliland tii ka dhacday waan daawanayay, sida loo soo dhaweeyey waan daawanayay. Marka walaal waan ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay Soomaali oo dhan, reer Gargaarta iyo Hawiye oo keliyaata maahe, Soomaali oo dhan inay midowdo gacmaha isqabtana insha Allah waan rajaynaya insha Allah.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig walaala, thank you, oo mahadsan tahay. Qofka ku xigan channelka siirana. Calaykum asalaam Yaasiin from America, aad baan kaaga qaaday walaala, soo wada dhawaada. Ayaa sidoo kale xiiqsan sidoo kale. Soo dhawow, ku soco. Hello, way maqashaa? Hello walaalo, codka kor u qaade, codka kor u qaad, codka kor u qaad, waa lagu maqlayaa, maasha Allah. Soo dhawo walaalo, waxaan ka hadlaynaa caawa, caawa waa Gargaarte.
Wallahi horta aad baa ugu faraxsanahay, weligeyna waan ku faraxsanaa ilaa iyo ololahan aawad. Horta marka hore adaa isku imaanta gargaarta adaan sabab way ahay, horta adiga inuu ku mahadcelina marka hore.
Aada weyn, ku soco, waa wax qornaaye.
Waxaa jirisay aan jiri karin, waxaa isu keentay walaalahay muddo kala maqnaa ee aan xitaa is xasuusanaynin, qofka isku keenay baa tahay. Wallahi waa taariikhdaa ku xusto, taariikhdaa ku xusiiso, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay gabdhaha dee waxaa ka soo baxdo gabar sida Xamdi oo kale ah. Kollay gabar kula midayna Soomaaliya ka dhaata ma moodayo, laakiin waxaa leeyahay doqonka ismooday inay Xamdi gabar tahay, Xamdi gabar maahe, waa kun rag kun nin bay ka roon tahay annaga xaggeenii.
Xagga raggaabaad igu tirinaysaaba.
Waxaa kaloo leeyahay ha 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 awa ragga waaba iga
Haye, qaar Qaar baa igu dhahaa baasha waa lagaa ilaaway, no qaybtii raggaa lagaa ilaaway markii lagu dhamaystiray. Thank you inaada.
Marka lagu dhamaystiray, macnaha dareenka ragga iyo qabashada iyo dee kartada ragga baa lagu geliyey. Dee wixii kalaa iska dhacay, waa Ilaahay amarkii, waa yeelkadeed.
Maasha Allah.
Rag wax rag looga baahan yahay, wax rag looga baahan yahay hadda adiga Xamdi tahay. Waxaan leeyahay walaalihii muddo badan kala maqnaa ee maanta ishiray, hambal yaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Korgaarta markaa maqan kursidaaba kasoo toosay, ma fahamtid?
Waa sidaas, waa sidaas abaayo. Inagoo dhan ba hurdada ka kacnay baryahan. Ina xoogaana coronavirus baan inooga yara baajinay oo xafladihii oo dhan noo baajiyey. Hadda xafladii Garoowe insha Allah bishan hadda dhalanaysa dhexdeeda ayaa Garoowe xaflad nooga dhacaysaa, walaalaha Soomaalida oo dhan lagu marti qaadaya hadduu Ilahay idmo. Waxaa kale ka dhacaysaa Dhuusamareeb, waxay kaloo ka dhacaysaa Cadaado, waxay kaloo ka dhacaysaa Kaalkacyo, waxay kaloo ka dhacaysaa Canada, waxay kaloo ka dhacaysaa Australia, Jarmalka. Marka waxa weeye dafiifa gargaarta leenahay, horaa loo soconayaa, dulmigiina waa dhammaaday. Dee aad baan kuu salaamaya inaad ersoona dhawow.
Dulmigii waa dhammaaday, dulmi in adeerkaa horta dulmiga wuu dhammaaday. Dadka isdhahaya waxa weeye dadaa weli ka dhaadhacsanin in Madhibaan uu yahay gargaarta. Waxaan leeyahay Madhibaani waa gargaarto, waana ururka Hawiye. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin haddabay waxaan ku yidhi dee isku imaankeena iyo wadajirkeena iyo farxadeena maanta hadda bilow noo Waxaan leeyahay Xamdi, Xamdi Kalgacali, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay.
Sax.
Waan ku mahad celinayaa in adeer qaali. Waxa weeye dee Sayid Cabdulle Maxamed Xasan iyo Balaaye Bakteere, dee taariikhdaa ku qoran sanadka.
Aada weyn.
Aad baan kugu mahad celinayaa, dadkaaga soo qabso waan kugu mahad celinayaa. Gargaartayaan waxaan leeyahay FIFA, FIFA, FIFA. Annagana dee culimmadii baa nahay, annagana culimmadii baa nahay oo dee waa u duceynaynaa dee. Ma fahamtid?
Aada weyn.
Faataxada idiin soo akrinayna inaan mar dambe ayna kala tegin. Midda labaad waxaa leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Soomaali waa Soomaali, waa dad isku diira, isku afa, isku isku dhaqana.
Aada weyn.
Qabyaaladda baa meel xun naga gashay. Dee waxa weeye canugu markuu soo baxay waxaa lagu bar meesha Qur-aanka laga baran lahay, waxaa lagu barbaarinaya qola jibihibaa tahay, ilaandheeriyaa tahay baa lagu barbaarinaya. Markaasuu cunugu markuu 4 jirta wuxuu leeyahay aniga waa reebel ah.
Sax.
Marka waxaa le waxaasoo dhan ba diinta Ilaahay ha laga raacdo. Qabiil oo dhan halkaas ha layska dhigo. Nimanka walaalaheena intaasoo sano dulmiga lagu hayana waxaan leeyahay waa dad sharaf leh, ayagoo intaasoo sano la dulmiya hadda haddana maanta soo laabteen ee weliba si fudud ku soo laabteen. Waa niman Ilaahay diinta barayoo wanaagsanoo samir samarkoodan intaan kusoo gaareen baan leeyahay.
Aada weyn.
Insha Allah Muqdishona Madhibaan baa madaxweyne ka noqon doona. Hadda waxaa madaxweyne nooga ah, wallahi bidcatala wax ka dambeyn oo maalin walba aan daawo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirada boqorada.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, guul iyo gobonimay noqonaysaa insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay madaxtinimada Soomaaliya hadda laysku haysto, laandheeruhu magarasa shafka iskugu qaraacaya, beesha shanaad ha loo dhiibo. Beesha shanaad baa magarasa samirkeeda iyo dulqaadkeeda inuu wax nagu maamuli doonta insha Allah. Marka adiguna aad baan kuu salaamaya walaashay, thank you.
Waad mahadsantahay naadir.
Haye.
Fifa Xamdiya, guul guul.
Haye walaasha, thank you walaal.
Cadowgaada ha jabaa kule, cadowgaada ha jaba.
Waa sidaas, ha jabo cadowga, ha jabo, ku soco, waa mahadsantahay, thank you, thank you. Haye walaasha. Waayahay, inantaasna waxay ahayd inan beelweynta maxaa la dhahay Gargaarta Hawiye kamid ah, beesha Shiikhaaleed. Waxaan ku celinaynaa inan aad inoo soo wacaysa iyadana insha Allah, bal waxay nagala qayb qaadan doonto saa usoo kala hororeysan weeyaan. Caawa i share gareeya, share gareeya, waxay dadkuma soconayaan. Calaykum salaam Imaan Muuse abba, ay soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiinba, maasha Allah. Caaliya soo dhawow, ayaan soo dhawow, Safiya soo dhawow, maasha Allah. Wayna kaa dee, wayna kaas. Asalaamu calaykum walaalo, kusoo dhawow. Caawa waa la gargaartaysan yahay walaalihii kala maqna ya.
Marhaan dhilooyinka mabarabinko markasta waxaan kuula dagaalaya Xamdi aan isku fahmi weysna, intaas bay ahayd.
Waa gargaartaha abad u bugtay adu.
Haa wallahi bilahi, ciil iga kaa haayay, waxaas dhan ka hadasha dhan marabin walaalahi macaani, maqaam sare noo joogtay.
Aada way. Norway waxaa jooga guddoomiyahayaga ee midnimada Gargaarte, Cabdullaahi Cali Yarow. Marka waxa weeye kolley xaflad baan ka qabaqaabinaynaa Norwayna inay ka dhacdo insha Allah. Sweden horey uga dhacday. Dee waxaan ku dhinacaagas kasoo tumbaasha.
Naa qofka ugu horeeya taagana ahay wallahi bilahi tala, naa anugu arrimahaasaa rabay Xamdiye, maqaam saraa kula rabay abaayo.
Waa sidaas abaayo. Goofka Hawiyahan tegaya abaayo, goofka goofay dhahaan baa li sooma, goofka Hawiyahan tegaya adeer, goofka.
Goof kusoo dhawaa wallahi, goofafkeeda iyo Xamar oo dhan wallahi bilahi abaayo. Anigu wallahi mar hore waxaan dhahay gabadhan wallahi inay baarlamaanka
War Xiiqsan way joogtay mar dhaweed, waa arkaya. Xiiqsanay aaway? Xiiqsan, xiiqsan, xiiqsan gargaartaba kama bahadasho, sug meeday caawa Xiiqsan baa karbaashan.
Hadal anaka.
Ku soco dee, ku soco walaalo, ku soco. Maya, qoraalkan akrinaya dee, dadka iisoo qorqoraya. Xiiqsan caawa ma joogto. Ku soco.
Way joogtaa, way ku jirtaa.
Haye.
Way ku jirtaa.
Haye.
Marka walaal, wallahi horey u soco. Hadda arrintaad haysid, waxaan kaloo anigaan ka hadla codan kuusoo dubin aragtan in kale maaqaani. Meel waxaan fiirsaday oo Gololey la dhaho, meeshaas sidii loo deegaamay lahaay oo iskuulle loogu abay, dadka iskuulladay ka nuuxsadaan, meeshaas sidii iskuulle loogu furi lahaay oo Hawiyo dhan amase dadka oo wax bixinayo dhan ay meeshaas wax ugu qabanayeenna ka hadal.
Maasha Allah, alla yaa cisagina adeer, thank you. Waxa weeye Gololey hadda muddo 3 sanay dhisan tahay iyo Daarasalaamba waa gobolada amba maxaa la dhahaa tuulooyinka beesha Maxamed Gargaarte amba Madhibaan keligood ay degaan, degaama ku leeyihiin, majaajidadu ka dhisan yihiin, ma garanaysaye. Maasha Allah, barkada ka qoteen, xoolahoodii iskugu keeneen. Dee caawa nin Soomaalida kale haddaan soo dilno, waa meesha keliya ku gabanayno. Dhowr degaanoo kalena waan leenahay, sida Yaka Yaka, Xero Jaalle, Kartuush, Cagaaran, waxaan kursad Qaale Ciid naag waa fara badan yihiin. Reerka waxaa ku yiri waa kala firdhisan yahay.
Meel walba waan ogahay, meel walba shacabkooda dhiso. Meeshaas sidii loo dhisi lahay abaayo ka hadal. Dadka waxbay haystaan, dadka inay wax aruuriyaan. Aniga Gololeyan fiirsada meesha ugu dambeysay aad soo dubmay Daarsalaam ay naqaan, meesha ugu dambeysay oo dhul maanta isla degaan.
Sax weeyaan.
Meeshaas fiirsaday.
Thank you.
Meeshaas sidii loo dhisi lahaa iskuullo, horumar dadka shacabka loogu qaban lahay, wax ka hadal taani abaayo.
Haye walaashay, alla yaa cisag. Waa isla socon doonaa hawsheena gargaarto, waa inoo bilaamatay. Inkastoon habeen dambe ka hadli doona hadday noo suurto gasho hooyo Soomaaliyeed ee xanuunkii ma garanaysaay aidiska uu ku dhacay, la dhibaataysan, la kaca kufaysa, dalka Somalilandna joogta. Hooyadaasaan rabnaa inaan caawino hadduu Ilahay idmo. Hooyooyin badan waa ku jiraan, laba hooyo kalaa jira, mid Jarmal joogta oo baafinaysa dad ka lumay, mid Ingiriiska joogta sidoo kale baafinaysa. Maasha Allah, barnaamijyada way isdaba taxan yihiin, laakiin gargaartan kasoo horreysiiye caawa. Marka aad baan kuu salaamaya naadir, thank you.
Haye walaal, group hadduu jiro oo wax dad loo aruuriyana igu soo daray inuu group jiro umaleyn.
Dulmidiid, dulmidiid baa jira walaalo, inantii ee hana dhacday ee reer Jarmal lacag loogu aruuriya, insha Allah waa kugu soo dari doonaa.
Haye walaal, hore
Qofka ku xiga. Hello, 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 haa, soo dhawow.
Waa ku salaamay Xamdi Galgacal.
Waa kaa qaaday walaale, soo dhawow.
Waa salaaman tahay, waa dhowahay.
Share gareeya barnaamijka please, ku soco.
Boqorada Gorgaati.
Maasha Allah.
War waran.
Waa fiicanay bowe, soo dhawow.
Xamdi, horta waa dadaashay kow dhe.
Sax.
Laakiin Gorgaati meeshiisii ma lagu celin karaa? Dhulkiisii baa dib uu qabsanaya?
Walaala, gargaarta aad buu u fara badan yahay. Qaar baa Etoobiya degan. Odaygii Hawiye ahaa waad og tahay, wuxuu ku aasan yahay waxa weeye Herar iyo dhulkaasu ku aasan yahay, Naasireed. Maxaa la dhahaa, Fuqushini waad og tahay, waqooyi buu ku tarmay. Dee ma dhibaano saasuu afartii Eshiya meel kastoo Soomaali degto la degaa. Marka Ilaahay baa badiyey. Soomaali Kenya way la degaan, Soomaali Etoobiya way la degaan. Dee nin waliba meeshuu degan yahay uu ku degaamaystay oo hanti ku leeyahay kama guuri karayaan anigu aaminsanahay, laakiin meeshuu joogo kursigiisa ha ka qaata, ha ku matelo.
Dabcan horta waa sidaas, laakiin Gorgaati hadda waa midoobay, laakiin deegaanadiisii ilaa haddeer waxba lagama hayo. Baabili ilaa meesha la yidhaahdo NFD dadka ugu badan oo degan waaye.
Amal Amal Abukartaankiyo walaalo, ku soco.
Waa fahamtaan maanaya, Baabili ilaa meesha la yidhaahdo Harar deegaanada ugu badan dadkiis kale waaye Gorgaati nimanka la yidhaahdo.
Maasha Allah, Yaasiriin Rooble, thank you walaashay, ku soco.
Hawiyaha kale markii laga soo tago.
Haye.
Marka Gorgaati meeshiisii ma lagu celin karaa?
Laguma celin karayo gargaarta meeshiisa. Dhulka ku tarmuu ku dhashay ayaa laguna celiyay. Imanka anu tusaale ahaan gabadh reer Somaliland ama reer waqooyi aan ahay. Dee anigu intaan aan ka guuro oo maxaa la dhahaayey Burco iyo Berberiya Hargeysa intaan ka guuro, Xamar ma soo degayo. Run baa fiican, waa dalxiis waa ku tegayaa, tolkaiyo dadkayga waa soo baranaya, laakiin meeshaa ku gamaya waa meesha aan u dhashay, xundhurteeda ku aasan tahay, dadkayguna ay ku nool yihiin. Waxa weeye aan dhaqankooda iyo magaranaysa dhalashadooda aqaanaan bartay. Dee Haweena waa ila degan yahay, marka nin iyaguba way degan yihiin. Isaaq badanoo waxaa jooga daga Xamar jooga, maxaa la dhahay, Ogaadeen Xamar jooga, Dhulbahante Xamar jooga, nin waliba dhulku waa badan yahay, no.
Maya, taas ka hadli maya. Xamar waa qayb ka mida Gorgaadaha degan, waa fahamtaan maanaya.
Hay.
Laakiin Gorgaataha tiradiisii waxay jiraan Etoobiya.
Aada wey.
Itoobiyana hadda waad arkaysaa ee waxa ka socdo. Qabiilaa isku magacaabay shalay yimiday. Hawiyihii iyo Gorgaatigii intaba lama hayo.
Waxba maana, dee kor isku soo qaado, inigu la heshiiya beelweynta Ogaadeen. Calankii waan aragnay, magacooday ka dhigteen, waa lala socdaa howlaha, laakiin de waa inaad inigu xal keentaan.
Oo inagu la heshiisaan oo ma garanaysaa calanka haddaad doontin midabka tirahaan naga bedela ayaa marka insha Allah khayr bay noqon.
Taasaan doonayaa in la ololeeyo.
Inan yaro oo beesha Madhibaan anagu imaadeerno reer Etoobiya maalin kasta wuxuu soo dhigaa, maxaa la dhahay, calanka Etoobiya. Awal hore wuu taageersanaa, hadda laakiin mucaarad noqdo, wuxuu taagan yahay calanka qabiil keliya sheeganaya, waana calankaygii, waana dalkaygii aan ku dhashay buu taagan yahay, calankan anaa iskale, haddana dad khaasaa sheeganaya buu yidhi. Marka waxa weeye dee inugu 38 qowmiyadood baad ku degan tihiin amba qabiilooda Soomaaliyeed Soomaali Etoobiye, bal soo heshiiya insha Allah, inagu xaggiina xal raadiya insha Allah. Waayahay, inankaas khadka waa ka yara xumaaday, insha Allah wuu soo noqon doona hadduu Ilahay idmo. Muhiimaddu waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed oo u hasdhihina haddii ay gargaarta midoobaan in aan Somaliland ka guurayno, amba aan Puntland ka guurayno, amba aan Soomaali Kilirka Shanaad ka guurayno, amba aan maxaa la dhahayey Soomaali Kenya ka guurayno, Kismaayo kasoo guurayno, ma garanaysaa? Maya, na waxaas ma jiraan. Nin walayba meel buu ku dhashay, ku ma garanaysaa, caashan tasfiirtiisi iyo awooyaashii iyo ma garanaysaa wax kasta ku aasan yihiin, uu degan yahay, nina kama tegayo dalkiisa hooyo saan filaya anigu. Waxa weeye maanta beesha haddii la dhaho Isaaq amba Dir haddii la dhaho, Muqdisho waxay ku leeyihiin 43 xildhibaan haddana khaldanayn. Maxaa ii diiday anigana, anigoo beesha Gargaartaha Wiye anoo magaceeda wata, inaan xaqaygii kaga helo dalkayga hooye aan u dhashay, calankayga Somaliland? Waa qasab markaas inaan ku helo. Sidoo kale Puntland inta joogto saasoo kale, waayo Madhibaanka Puntland jooga dee ma ogolo Madhibaanka Somaliland buu farta kusoo fiiqa, Soomaalidaatiin, ma fahmaysaa? Anigana ka Puntland ba waxaan taaganahay waxba kuma haysatid, hoostiisa ku dulmantaa. Kii Xamar joogay Somaliland buu farta kusoo fiiqaya, kii kale calaashan. Waxa weeye qoomiyad fara badan baan anagu nahay, Jabuuti baan degnaa, meel kastaan degnaa, mid mid ogolna ma jirto, ma fahantay? Mid waliba calanku iyo xaafadu degan yahay buu leeyahay, tan baan leeyahay, nin waliba wuxuu leeyahay kan baan leeyahay. Marka anigoo taydaa leh madaxweyne waa ka noqonaya, maxaa ii diidaya? Madaxweyne waa ka noqonaya Somaliland mustaqbalka, madaxweyne waa ka noqonaya. Waad aragtay ninka halgamaaga ah, xusbiga afhayeenka Wadani yaa mustaqbalka kaasaa madaxweyne ay noqonaya. Marka aad baa inii salaamaya, waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii belweynta Gargaarte. Kow, arrinta Gargaarte markaan soo galay baraha bulshada, sidii imika cayayaanka ay igu dhegeen oo dhan, ayagoo laygu dhegsan yahay oo aan isbuufinayno oo aan Soomaaliya ka imid, taariikhda siday ku bilaabatay, maxaa la dhahay, halgamka beelweynta Gargaarte buugag baa laga qoray hadda Norweyd inaan jooga ka qoray, waa la soo saaraya insha Allah. Maxaa la dhahaaye, marka sug Yasmin walaal, Facebookan kaas qabanaya. Okay, ummadda waxay ku bilaabatay Soomaaliyan tegey, Somaliland baan tegey, sorry, waa kasoo laabtay bishii sideedaad 14-keedii ayaa leef soo galnay anagii guddoomiye Cadnaan. Xaggana inay ka tusay doonaa siday taariikhdu ku bilaabatay. Dad baan ogeyn, dad baa iska dhahaya maxaa la dhahaaye say ku bilaabatay halganka, naag baa keentay, qaarba si buu dhahaya, ma fahanti? Markaa suga, xaggan baa inaga tusayaa.
May maqlaysaa, Xamdi?
Bye, toosaad ku jirta, haa.
Haa, waxaan rabay inaan kuu sheego deegaanada waxbaa ka muhiimsan, deegaanada waxaa ka muhiimsan Soomaali Maxamed in la baro dadka aad tihiin.
Waa iska og yihiin abaayo, indhaha iska ridayaan.
Hadda aniga magacayga Yasmiin Rooble waaye, haddii la idhaho ka waran ina Rooble ma tihin.
Sax.
Ilaa ina Rooble ma tihid. Marka dadkan waxaa waaye in la fahansiiyo bal waxaa tahay reerkaa u dhalatay, waa inay fahmaan Madhibaan inuu yahay dad gorgaarta ah. Kadib bal deegaan macno maba lahane, dhulkaasna Hawiyena Xamar kaliya degana, Hawiye dhulkiisa aad u ballaaran yahay.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye dadku waa inaad education u samaysaa, wax bartaa, waa in wax la baro, waa in dadkan la fahamsiiyo dadkan inaysan kaligood cirka kasoo degin ee qolo walba ay dadku abtirsato. Weligeed laakiin waa ka dagaalamayaan oo waxay ku leeyihin Irir Soomaali wax la dhaho ma jiro. Waxay ku leeyihiin maxaad Madhibaan gargaarta ma aha. Waxaan maqli jiray qofkii kaa hadal badan awowga dhaxalkiisu ku mootiyaa, ma maqashay hadda kahor?
Sax sax, haa.
Marka dadka u diidan reerkay u dhasheen waa in la dhaho stop. Dad qofkan waa magaciisa hadduu kuu sheegto ma diidi kartid. Aniga dhalashadeeda aniga og waxaan ahay. Horta dadka meeshaas uga bilaaba, bal cashar ha loo dhigo, bal hala fahansiiyo dadkan meesha ay ka imaadeen, waxa kale dhan baa ha dambeeyaane. Annaga wiilkaana waa ognahay, laakiin dadkan Soomaali Maxameda kale dhibaatada wado, ma fahanti?
So marka waxa waaye halganka meesha ka wad. Dadkana waxa waaye, maasha Allah, qof walba ma ogtahay in aqoontu way fiican tahay. Qofka markuu jaahil yahay waa in wax la fahamsiiyo.
Aada wey.
Marka waxa waaye bal cashar u dhigo dadkan oo u sheeg, qofna dhalashadiisa looma diidi karo, way waalan yihiin. Adduunka meesha rabtaa ku noolaan kartaa, laakiin meelkaa u dhalataa u dhalatay. Annaga Soomaaliya nahay, Yuruban joognaa ama Yurubiyan nama nihin, mogta Soomaalina ahaanaynaa. Marka waa bay macaan saa ku wad hadee Xamdiyo, kulligeen waa ku jecelnahay. Aanaan dhiiggana biyo ma ahayaa.
Thank you, Nader. Aad baa u mahadsan tahay, aad bayna ugu mahadsan yihiin walaalaha Soomaaliyeed. Waxa diidan waa wax yar. Ninnaba annaga waxba nagama gelin, ninna lafa ka tuuri mayno, ka tuugi mayno.
Ma hadda waa edab, laakiin waa
Dhagama duulaan, ninna dalkii kama tago, ma maqli jirtay baay?
Edab daro, laakiin qof abtirsiimadiisii la dhahayo ma tiid.
Waa taan ka yaab.
Waa edab daro aad u weyn. Shiiqii Shariif waayeelkii iyo dadkii maarkin oo duubka ahaa kulli waatay Muqdisho kusoo dhaweynayeen, way ogyihiin, meel kasta looga hadlay, waa loo sheegay. Haddana inay qofka dhahaan qofkaan ma aha, way ku qaldan yihiin wallahi. Marka
Waa inta ka xun baay.
Ya.
Waa inta ka xun.
Wallahi bilaahi, marka aan maqlo iyagoo dhahayo, maxaa la dhahaa, hadallada qaarkood aad iyo aadaan uga xumaadaa, sababtoo ah qof aabihiis iyo meeshuu kasoo askuna la leeyahay ma tihid, qalad waaye.
Ruso.
Ya, yaa qaylinaya?
Aad baan kuu salaamaya, codkaaga igu soo noqnoqonaya, insha Allah.
Bye bye.
Haye, bye. Waayahay, waxaan rabaa inaan inii daaro filimkii u horreeyay beesha dalada Gabooye markaan u doodi jiray. Waad ogtihiin waxaa kusoo caan baxay Gabooye inaan xaqiisa soo dhiciyo, ma fahantiin? Waa inii daaraya. Waxay ahayd taariikhda bishii sideedaad 14-keedii, 19-ka bishii sagaalaadna gargaartay ayaa midoobay. Okay, inaan video inii daaro.
Beeshee ka soo jeedaa beelaha Soomaaliyeed?
Dadka o dhan waan soo qaqabanayna marka.
Reer Boorama shaad ku kurta ku soo nin Samaroona sax, Samaro Siciid.
Waka.
Samaro Siciidna shalay ba walaalaheeda heshay la midoobaan maqalnay, maxaa ka jira?
Aad aragtaa.
Samaro Siciidna shalay ba walaalaheed gasha ay la midoobo alabarigii adduunka la dhigan daawanay. Adnaa u sheeg.
Anaa wax fahansiin waa laydhaa markay
Bal ha kuu sheego.
Waxa weeyaan waxaa jira qaar waxaa la yidhaha qabiilo ka mid ah qabiilada Gabooye oo yidhi, waxaa la yidhahaa dad samaroona baa nahay oo neef iyo ari loo qalay.
Waka leefkii aan Gabooye kaga soo tegay ani habeenka halgankii hal Gabooyahan kaga hadhay, soo ma aragtaan?
Sax.
Way mahadsan tahay. Inta baraha bulshada intaan kusoo biirnay reer GWL haddaan nahay, sidee baa dadkan gabooyaha ah marka hore ma kala taqaantay? Gabooye wuxuu yahay, midgaan wuxuu yahay?
Anigu aan kusoo garan karo ma kala aqoon baan ku yidhi, anaa waa walaalahay baa gabooyin baan aqaan, wax kale maan aqaan, waa nin ka gelin jiray mataqaanaa jaarkooda, mataqaanaa kor walba xaafadda dadka ugu qaalisan ugu qiimaha badan lagu jiraan la tixgeliyo, mataqaanaa dadka ugu wanaagsan, ma garan.
Aada weyn, aad baan kuu salaamaynaa walaalkay, haye. Aada weyn, aad baan kuu salaamaynaa, haye, asalaamu calaykum.
Mahadsanid walaal, ilaahay ku
Thank you. Haye. Walaal, salaamu Koolashaa badan badan, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah walaal, jazaak. Insha Allah.
Haye, koolashaa fara badan, waa mahadsantihiin. Oo had jaanis bayna lama siinaya cadnan mid kala soo galeen.
Ka qabo.
Ma dadka ka gurnaa maanta ya?
Ha.
Oo
Kalgacal iyo dhammaantiin baa dhisaa.
Sidoo kale, sidoo kale, soo dhowo walaalo.
Iyo horta waxaa salaamayaa beelaha Gabooye oo dhan, ma garat?
Adigoo xaggee kasoo jeeda marka hore? Beeshaada noo sheegaan ogaani.
Ani Samaroonaan ahay anigu.
Maasha Allah, Samaroonka caawa ka shidantee. Soo dhawow nin Samaroon Siciida, makaa qaad.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa waxa beelaha Soomaali oo dhan wax xalaala, beesha keliya ate xalaala ee ku jirta eena cid dilin, eena cid godob ka gelin, eena cid xaqooga cunin, eena islaan dulmiyin, waa beesha Gabooye, xalaasha Soomaalida waa.
Sax. Sax, maasha Allah, soo dhowo.
Yaa.
Soo dhowo, mahadsanta.
Soomaali hadday run doonayaan, hadday wax
Cadnaan, adeerkay Cadnaan ooban u xiisay aan u tagaan soo karbaashni.
Zee waay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaalood, weydiin kartaa, maxaa diiday?
Dabcan adigu waa iska ogtahay dadka Gabooyaha waa dad iska dhaqaalahooda isku xun yahay, ma garatay?
Wallahi wax ka dhaqaala badan.
Dee ka maqan hadalka dee.
Dowladii wax lagu ogolay.
Dee waay hadalka, dee waay aga jeedi hadalka.
Horta Gabooyaha nin baa la saaxiibaya.
Ha.
Baa dikaaga saaraya.
Sax, maya, su-aasha ku weydiinaya igama qaldee. Matalan iminka ninkaa saaxiibka ah.
Ana taydu waan ku weydiin doonaa, soo taa walaal.
Maya, su-aasha waxaa weeyaan iminka matalan ninka aad tiri saaxiib baan nahay, maanta hadduu madaxweyne isku soo sharaxo matalan gobolkaad degan tahay ama meeshaad degan tahay.
Sug, sug baniyo.
Dee,
Inta Cadnaan jafayna inii geenaya, suga.
Neo ninka balbada sii deynaa, sug, Facebook ama qol qofka ka soo qabanayna markaas.
Wallaahi bilaahi qayla dheeraysa kow xagga.
May, qaar waxay dhahaan Carab baan nahay. Tumaalada labay u kala baxeen. Qaar Carab baan nahay bay nagu dhahaan marka intaana ula xidhiidho. Qaarna waxay dhahaan waxaanu nahay Xajisle, Xajisle.
Xajili.
83-dii ayaa MJ baan ka nimid, 83-dii baan MJ ka nimid bay dhaheen.
MG baan.
Waa nimanka tumaalada. Dhegayso walaalo, ii dhegayso, waxaan kuu dhammaystiro markaas hadalka ku siinaya. Nimanka la leeyahay iyo xarta, waa nimanka iyo xarta la leeyahay iyo nimanka la leeyahay Carab Saalax waa walaalo. Waa laba nin oo walaalaa, Carbahay ka yimaadeen. Midna Gabooyu ku biiray, midna wuxuu ku biiray MJ buu ku biiray. Waa la iswada ogyahay taariikhda runta ah. Ninka la leeyahay, sug sug, ninka la leeyahay Hawraarsame waa niman Mareexaan ah oo dhaladoo la yaqaano. Yagana Mareexaan bay ka yimaadeen. Nin ugaas ah baa dishay, intaasaad boon ku noqota. Marka miyo dadka saasa ayaanu nahay. Dadka anaasta ah waa dadkii dhulka loogu yimid, boqorkii Bucur Bacayr bay kasoo jeedaan. Ayagu waxay taagan yihiin anagu reer Bani Xaniif baa nala dhahaa. Okay, marka dadka sidaasan anagu nahay, nin waliba ninkiisii markuu soo yasay ayaan anagu isku nimid, anagii baa isguursanay, magacan Gabooyaan la baxna. Gabooyadii markii loo baxaya baa li midgo waa cayna lagu caayay. Marka taariikhdu waa taas. Laandheeraha shafkaa iska tuman kasoo jeednaa, laakiin anaga tan waan ku midownay meeligeeniyo hay.
Waayahay, meeshaas kaga timaadeen, meeshaas kaga timaadeen marku mataqaana waxa weeye nin walba markuu reerkii ma garanaysa soo faquuqay.
Cadnaan bidaartiisa ku mashquulay, daawo bidaarta, bidaarta Cadnaan.
Maya, waan haysanaa, waan haysanaa. Waxa weeye walaal, maxaa la dhahaayey, 92-gii waa shalay tole. 92-gii ayaa Etoobiya lagu sameeyey, mayla socotaa? 92 ka hor, 92 ka horna dadkan waxaa la dhihi jiray Caloowe. Waxay samaysteen xitaa afay samaysteen ay qoreen oo ciyaalku bareen of Caloowe la dhaho oo ma garanaysaa ayay aan anagu naqaano.
Dhegeyso, marka ma waxaa leedahay magaca Gabooye 92-gii baa la sameeyey?
Haa, waa taariikh noo qoran. Haa, waa taariikh noo qoran. Raggii sameeya xay ah.
Kow qaylo dheer yaa.
Oo Cali Samatar, Allah u naxariista, Cali Samatar baa ka dhintay.
Haa, waan gartay inaadan marka waxa weye wax dhibaataa male. Aniguna mid kale waxa weye reerka Gabooya u sheegaya inaadan ma garatay anigu maadaama
Tagta hana soo wicine, nasuga dee, nasuga, meel macaan bay maraysaaye.
Daaroodis ma aaminsani. Waxaan ogahay wax hadda la sameeyey waxaan inay tahay. Qaar waxaa lagu leeyahay Carabta ka yimaadeen, oo waxay leeyihiin Afrikaanka laga soo farcamay, oo meel bay ku leeyihiin, ma garat. Haween waxa la dhaho ma jiro, Daaroodna ma jiro, dadkan waa dad isku. Anigu waxaan aaminsanahay markaa maskaxdeeda aan ka shaqaysiyey inaan ka soo jeedo ardul Xabash, dhulkaan dadkaan isku egnahay, Eritriyaanka iyo Amxaarada iyo qaarna ay kasoo jeedaan Kenya baan aaminsanahay. Dadka Soomaalidu waa aragtay waxa weye kala midab weye. Waxaa arkaysa laba qof isla dhashay, midna Afrikaan ogyahay, midna cadaan yahay.
Waayahay walaalo, aad baa umahadsantay. Imika tusaale ahaan waxyar baan ku sirayaa 4.5 waad jirtay, anna waan jiray markii la sameeyey, 2002-dii bay ahayd, sax wala la? Dowladdii Faroolaan u malaynaya, xaggiinana Faroolaa ka ahaa Puntlandta. Inta isku yimaadaan maadaama beelaha shanaad la yiri, waa iyagoo isku yimaada, afgaaraa samaysta, isxoojiya, iska guursada. Boqolaal sano ka bacdina ma garanaysa dhahaan maxaa carruurtoodii ka doodoona, maxaa anaga 4.5 na loogu bixiyey? Sabab waa markaa taariikhdiina la ogyahay waxay tahay 4.5, waxay tahay waxay calashan siyaasad ay tahay. Markaa sheekadu waa saas oo kale Gabooyena. Marka aad baan kuu salaamayna walaal.
Haye walaal, haye, aad baa mahadsan.
Haye, haye.
Inanka su-aal baan weydiin lahaa, waa laga
War haye, bal iminka gal adigu ninka.
Maxaa galaa?
May, anaa mid ku haya Soomaalina dhegeysta ma aamusi karayo. Ilaahay qaylada geliyo.
Hadal, hadal, hadal.
Maya, marna chance-kaada qof la hadal.
Alo, asalaamu calaykum.
Cadnaan dharkaasaan iska saarna markaan isku tagno ila daawada.
Codka. Ah, soo dhawow camo.
Ma ku jira barnaamijka live?
Haa, waa ku jirta. Haa, soo dhawow. Magacaaga saddexan iyo camo xagga kasoo jeedid Soomaaliya marka hore.
Magacayga waa Cabdullaahi, waxaan ka soo jeedaa Puntland baan ka soo jeedaa.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawow camo.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay. Waxa weeye horta dadka Ilaahay meel uu ku kala fadilay ma jiraanin.
Sax.
Waa wax bini aadamku uu sameeyey.
Sax.
Waana dhibaatada Soomaaliya haysata. Anigu sida aan qabo in dad
Kula mida oo isir ahaan kula mida oo dhalash ahaan kula mida oo diin ahaan kula mida oo dhaqan ahaan kula mida in la jaahifeeyo aad baanan uga soo horjeedaa horta.
Sax. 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 Sax, زين, okay camo, okay waay camo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Su-aashu waxa weeyaan, adigu MG baa tahay, soo ma?
Si fiican, si fiican.
Okay, su-aashan ku weydiinaya, waxaa jira qabiilo Gabooye ka tirsanaa oo waxaa la yidhaha markii dambe ininku luuqaa la gasheen aad tiraaheen MG baa tihiin, ma garatay?
Waa sax.
Markii dambena waxaa la yidhahaa waa soo ceebaysano, intaa shir weyn soo fadhiisateen ayaa waxaad tiraaheen annaka dadkaasi baasboorkii bay naga jabsadeen.
Haye.
Markaa su-aasha taala waxa markaa jiibinayseen ma markaasaa saaxi ahaydeen mise markii dambe ayaa waalaydeen? Bal taani haysateen qabiiladaas aad tiraaheen waa MG, qabiilo badan baa jira oo Gabooyo MG ah ku abtirsada. Maantana waxaa la yidhaahaa inta social media soo fadhiisateen, TV soo fadhiisateen, aad tiraaheen dadkaas annaga mana matalaan oo baasboorkaygii bay jabsadeen.
Adaa soo gabagabaynaya.
Ha.
Waa kaaga jawaabaya. Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Anigu waxaan isu arkaa dadka weliba dadka si fiican u kala yaqaan inaan horta ahay.
Sax. Sax.
Aragtidayda macnaha iyo inta aan jiro marka aan eego, dad badan oo kale iga garaad badan ama iga guweyn waa jira, laakiin inaan dadka si fiican u kala aqaan baan ogahay.
Sax. Sax. Sax.
Waxa weeye horta meesha MJ baan idiin sheegayaa. MJ Haddii cunsuriyad la yidhaahdo ama dad la cunsuriyeeye la yidhaahdo ama isdhexgal la yidhaahdo,
Ha. Ha.
aad bay ugu fiican yihiin. Waxba ma diidaaninba.
Sax. Sax.
Hoos beenaba laga gudbiyey. Annagu dadka iyaga ma diidno. Had martaas barnaamijka waxaan usoo galay, annagu MJ horta magacaan la yidhahdo Gabooye, magacaan Gabooye la yidhahdo dhinaca Puntland lagama isticmaalo, lagamana yaqaan.
Sax.
Dhawaan baa aniga igu horreysay.
Sax sax.
Dhinaca galbeedkaabaa laga isticmaalaa. Adigu waqooyiga Soomaaliya markii lasoo dhaafo ilaa Etoobiya dhinacaasaa laga isticmaalaa.
Sax.
Sax wey.
Annagu marka dadkaas nala degan oo haddeer macnaha magaca Gabooye macnaha dhammaan aad wada geliseen, dadkaas nala degan oo aan wada degno, walaalaha nahay oo qabtanka iyo qaranka wadaagno.
Sax. Sax. Sax.
Ma aha, waxay noo kala leeyihiin magacyay noo kala leeyihiin, magacyaday noo kala leeyihiin.
Ha.
Waa dadka sancaaniintaa weeye.
Sax.
Tumaalada waa gooni.
Sax.
Yibruhuna waa gooni.
Sax.
Madhibaanku waa tumaalada iyo yibraha. Isagu midgaan waa magac xuna, magac ma aha kaas.
Sax.
Kaygana aan soo marin, dadkana ma idhaahdo, weligeyna ma aan oran.
Sax.
Okay, waxaan rabaa inaan Cadnaan inii gaarsiiyo intaan isku haysano dadka hadalkooda muhiimadda inooma aha.
Dadkaa kale ka soo dhaweysatid.
Sug, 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 sug.
Weyne iyo waxaa wax kala ka sheekeynaysaa.
Haystaan dhalina.
Sax.
Waxay suga barnaamijkeena kusii socon doonaa.
Isku dhiig baan nahay, kaalaya dee. Waxaa la yidhaha wax nala qabsada, wax nala qaybsada. Waxaa la yidhaha ninka Soomaaliya kusoo dhawaadana annagaa diyaaro intaan iska difaacno.
Shalmadii baan usoo bedeshay. Shamada usoo bedeshay.
Goormaa laga helayaa Hawiye hadalkaas? Bal aniga ii sheeg.
Wallahi horta walaalkayga horta waa arrin aad u fiican. Horta Hawiya marka erey la dhahay, annaga afka erey waa ka waxaa.
Suga, suga, intaan doonaya waa intaas, intaan rabo waa intaas. Okay.
Calashan irir samaala bay ka dhacaan Sheekh Maxamed Gargaarte.
Aad aan garanayaa Maxamed Gurgaate, Maxamuud Gurgaate iyo Maxamed Gurgaate.
May, weliba in yar baan rabaa inaan sii wado. Dadkan moodaya hadda tuaniga.
Waay inanka tiina Puntland MG-ga ilaan waxaan kula degan.
Hadda Cadnaan kugu xinta walan MJgii gaadhin. Suga, raalli noqda, please.
Maxamed nin Hawiyaa tahay oo maxaa la dhahaa Maxamuud Gargaarte ama daamaha la sheego ama garanaysaa calashan irir samaala bay Sheekh Maxamed Gargaarte.
Aad aan garanayaa Maxamed Gurgaate, Maxamuud Gurgaate iyo Maxamed Gurgaate waa dad isla dhashay oo walaala ah.
Okay.
Historicalkana waxyaabo oo aan hadda dad isku ficlin baa lagu ficlay, waxbay sheegeen, waxbay cuneen, waxyaabaha bay yidhahdeen.
Maxaa taariikhda ka haysa? Aad baad u mahadsantahay. Adigu maaha kii wax soo faquuqay ma tihid hadda, anigana ma ihi qofkii hadda wax lasoo faquuqo soo orday, laakiin waa waawayaasheedii. Laakiin taariikhda maxaad ka haysaa Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte? Maxamed Gargaarto madhibaanka lagu sheego iyo Maxamuud Gargaarto Hawiyaha lagu sheego, maxaad ka maqashaa nooga faa'iidaynaysaa?
Wallahi waa laba nin oo walaala ah oo isku hooyo iyo isku aabba ah, oo kulley mid wax lagu risisgareeyay mooyaane, laakiin waa laba nin oo walaala ah oo soo dhashay weeyaan, sida xaqiiqda ah ama taariikhda ku qoran ama buwaagta ku qoran ama sida dadka loogu dhigo. Inta badan dadku way ogsoon yihiin, laakiin waxyaaba caadi ah oo juhalo ah oo dadka Biniaadanka looga sheekeeyey dad isku mid ah oo qaar la yiri waxay cuneen, waqti bay cuneen la yiri, waxaas oo liibaane.
Anna waa Waa mahadsantahay.
Waay, su-aal cama.
Su-aasha waxay dambayso hadha dhamaystirta barnaamijkayga, Cadnano. Waad kasoo horjeedaan kuga hay.
Ana mucaarad.
Dhegeyso walaal, maadaamaad adigu maqashay qaar baa bakti cunay, anagana waxaan maqalnay beesha Madhibaan haddaan nahayna lagu soo koriyey. Waxaa tihiin Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte, laba nin oo walaalay ahaayeen. Odaygii Gargaarte, Sheekh Axmed Gargaarte, Hawiye le Hawiye halkaa aftiriska awowgaagii saddexaad baa Hawiyaan hadda Maxamuud Gargaarte loogu magac daray, awowg baa loogu magac daray, aftiriskeena lagu maraa, waad ogtihiin. Maadaama annaga waxaana lagu soo koriyey niman halkaa ka timaadeen baa taheen, Hawiyaa la dhalateen, waa walaalihii nimankaas Hawiyaha, Daamo Gargaarte, Wadale Gargaarte, Silcis Gargaarte, ma garanaysaaye, dadkaasaa walaalala tihiin oo inala dhashay. Laakiin waxayna lagu soo faquuqay, waxaa jirtay xilliyadii hore alaashaan sida imika adduunka dee hormaray muu ahayn, waa la araha tegi jiray. Marka baadiyaha la deganay arahdii markii la tegay baa waxaa odaygii baa yiri baa la Gargaartay, hadduu aab inagu soo baxo bakti inigoo oo gaajoonaya cuna, biyo markaad aragtaan ka luqluqdo iskama tajiya. Waxay Maxamuud iyo Maxamed oo wada socda, waa ninkii Hawiyaha noqday marka ogow ninkii Madhibaanka noqday ayaa baktigii wada cunay. Ninka Madhibaanka oo Maxamed Gargaartaa curadkiiyana loo sheegay, sida annaga marka taariikhdeeda ku haysano. Baktigii labadii nin markay wada cuneen, ay maanta wada cuneen ba geed baa la tegay, cadayaa laga goostay, waa la sii cadayday, qoraxdii baa u dhacday, waagii baa u baryey. Waagi markuu u baryey ayaa waxaa kasoo horbaxay baa li balli biyaha, meel xarfada biyo ku jiraan, biyihii bay cabeen. Biyihii markay cabeen buu Maxamuud Gargaartay iska matajiyey baa li ninkii Hawiye noqday. Ninkii Madhibaan noqdayna iskama matajin, wuxuu yidhi cuntadan shalay cunay.
Jaanis kama siinaa bal Soomaaliya kool caadiya bal hayo. Calaa kulli xaal, filinkaasuu ahaa filinkii aniga marka aan GWL ka kasoo tegay. Cadnaan GWL admiskiisaa dhahaa asagu ahaa adna waa.
Madhibaan hadduu isagoo aynu gabooyin u baahnay, cid kalena u baahnay. Anigu ninkan Hawiye aan isku dhejinayo aan leeyahay maanta waxaa la yidhaha Hawiyaan Dee iga maqal hadalka, Ilaahay buu kaa dhigina.
Ilaahay baa iga dhigay. Ilaahay baa iga dhigay.
Shalay tole wuxuu xagaa ku maqnayd naantigii iyo markii lagu dilay Soomaaliya gudaheeda ay saaqii Daarood kawdi kaa siinayeen, cashan dowladda federaaligaa raacsanayd ama dowladda Siyaad Barre baa raacsanayd ay kugu daawanayeen, ma garata? Xagee ku maqnaayeen?
Salaam.
Saa loo dilin, saa loo dilin.
Maya, ii stop.
Adiga
Waxay ii stop. Laguma dilin. Madhibaan laguma dilin.
Saa loogu dilin.
Soomaaliya ii sheeg ninka socota lagu dilay.
Miyaanu hayn ina calan garayuu ahaa? Ceyrii buu ahaa.
Dhinaca laangarayaa dilay.
Yaa dilay?
Yuu soo dagaalamay.
Yaa dilay?
Ii sheeg.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Adigu runaan isku sheego.
Dee runta adigu sheeg.
Warniyow, Soomaaliya, Dee maya,
Adiga Xamdi, aniga sanka iga tolin, sanka
Cadnaan hadalka kuma heshiin.
Now, hadalka
sanka igaga tolin markii la dilayay jabhadaas, ma garatay? Waxaa la yidhahaa u difaacay.
May ahay, may Calaangaro shalay buu ahaa walaal, jabhaddii may ahay.
Maqal inaad
Inta Calaangaro hawlo wada daawanayaan jabhaddii Calaangaro waxay ku dilay walaal.
Xamdi, waa hadashay, ma kaa Xamdi, Xamdi, anuu hadalka ma kaa
Waa dagaalkii Dhulbahantaha iyo Isaaqa u dhexeeyay.
Waxba ma kala yaqaana Cadnaan.
jirin. Dee hadalka ma kaa jirin. Dee anuu hadalka ma kaa jirin. Dee waayahay, waay haddii dee maqal inaad hadday Hawiye yihiin, Hawiye waxay ugu iman waayeen, ay ugu badbaadin waayeen, ay ku bushin waayeen, isla difaacaan.
Dee inaadeen yaa isdilaya.
Waxaa iska tag.
Dee yaa isdilaya
Ka bax inaad hadalka ka bax. Waa number two. Number one waa taa. Number two, maanta waa yahay dowladdii federaalka waxbaa lagu qaybsanayaa. Hawiye waa ka intaasoo kursiga ra'iisul wasaare ku leh, carruurtaada jaamacada wuxuu ugu diri waayey isaaqaas maanta.
Cali Samatar baa lagu soo qoray. Cali Samatar
Cali Samatar waa Soomaali weeyaan. Maqal, waxaa la yidhaha imika Somaliland ninka Isaaqa sanadka wuxuu kaa bixiyaa 25 qof buu jaamacadaada kaa bixiyaa, ma beentayba?
Ninka Isaaqa?
Ha.
Maxay ka bixiyaa?
25 wiil oo jaamacado kuu dira.
Oo Gabooyaa?
Ha, Gabooyaa.
Gabooya xagee?
Marka dee Hargeysa iyo Burco.
Waa been, waa been.
Faan buu wadaa, faan.
Sinaayo meel ahayn. Dee imika kan baa joojiyey, Muuse Bixi baa joojiyey.
Ah, Cadnaan hadalka kuma heshiino.
Xagee bay ka tahay? Sootii laga soo baxay waan haynaa YouTube.
War ninka Madhibaan oo jooga Burco iyo Hargeysa oo Somaliland jaamacad u dirto ma hayo, ani been ma sheegi karayo. Ma hayo, naay ma jirto.
Saana ma hayo. Soo kaa odayaashaada ka hadlayaan YouTube-kayga.
Anaa ka imid saaxiib. Shalay baan adigu tiri ii kan odayga ka hadla.
Wallahi YouTube baan ku siinaya.
Shalay baan ka imid Burco. Walaalo, anigu Somaliland waan degaa, waa dalkaygii, waan jecelahay Isaaq, mar kasta waan u taagan inaan
Cadnaan isagoo 8 jir Burco ka yimid. Waan yaro rifi Cadnaan isagoo 8 jino jira ayuu Burco ka yimid. Waa iska ciyaal carab weeyaan, ma fahantay? Wadankii war uma hayo, faan unbu bartay la safartay, anna waa iska celiyey. Muhiimadda waxay tahay, Cadnaan wuxuu yidhi waxaan aniga ku rumaysanayaa maalinta iminka mucaarad baan ahay buu yidhi, maalintuu Hawiye Facebook intuu kuusoo istaago amba TV-yada uu dhaho beesha Ma Dhibaan annagay naga mid tahay, annagay nala dhalatay, markaas ayaan isku kaa dhiibayaa Xamdiyey, adaana i xukumi doona. Ilaahay muxuu ogaa markay xafladihii dhaceen, walaa Soomaaliya, walaa Ingiriiska, walaa Sweden, walaa Somaliland xafladihii isku daba dhacay inuu ii yimid, uu yidhi: "Maanta ii tali, anaa ku talinaya." Aya waka.
Hiiliya, ayagana hiiliyaan, laakiin waxay jaamacaddii diraan ma jirto. Puntland baa iiga dhow, dowladda Puntland baa ii
Waayo Puntland waayo, okay, ka kaala.
Hay.
Ninkan Hawiye wuxuu carruurta jaamacada ugu diri waayey.
Wuu u diraa.
Xaguu diraa? Maye.
Wuu u diraa.
Maye, maye, waxay ku muuqan waayeen. Intaas dee inaad ahay orade.
Adi
Maye, may ka muuqdaan dowladda?
Gudoomiye, salaam calaykum, waxaan ku daraa. Anaa kuu haya.
Dee hadalkayga jeerta, Xamdi.
Ii sheeg.
Aan dhamaysto, hadhow iga jawaab.
Haye.
Aan dhamaysto hadalkayga, Xamdiyey.
Waa tan baa maxay soo hortay Xamdi, waa runtaa.
Hadhow tala iga jawaab. Ha.
Haddaan taariikhda waxba ka aqoonin.
Dee inaadan hadalkayga aan wato.
Haye.
Aniga waxaa la yidhahaa iga jira hadalkayga.
Haye.
Adiga markaa imka hadlaysi, Xamdiyey, anuu hadalka maan kaa jirin.
Dee maya, anigii
Dee hadalka maan kaa jirin, ha iga jawaabin. Anigu su'aal baan.
Sii had, sii had, way ka tegaya. Ma aamusi karayo.
Waxaa kaa aamusi karin. Waxay doonaysaa inaad inta hadasho bay rabtaa.
Ka tegaya.
Ma garatay? Marka adeer Xamdiye, waxaan kuu sheegaya inaadan aniga Hawiyaay wax xoqin.
Keligii baa sii hadlay, keligii baa
Anu intaasa ku oranaya.
Yaa maga baxdaa, soo noqon.
Soo noqo hadda aragtid. Anu intaasa ku leeyahay.
Hawiyaa
Aniga Hawiye sakayga qoday ma aaminsan.
Waryaa muslim la ilaahay yaqaan, hayaha Haya, waxaa tiri Hawiye.
Waan ka soo horjeedaa. Aniga ninka tumaalka ah, ninka anaaska, dee maqalde, ninka tumaalka ah, ninka anaaska ah, ninka musririya, ninka hawlo ah, anaanu adeer aan kalsooni ku qaba. Bad baan ku wari jirnaa, doon baan ku wari jirnaa. Hadday degtana way degtay, hadday aan ku badbaadina waan ku badbaadina, wax ku noqono.
Inaadeer.
Ha.
Okay, waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Marna in adeer, marna adeerkan doonaan ku dhahaa. Laakiin adeerkay waa tade xoogaana waad iga weynteen.
Sax.
Marka waxa weeye Cadnaanow, Hawiye adigu ma arkaysid, waayo kamaad iman dalkaas. Waxa weeye wuu u diraa Hawiye jaamacada dadkan. Hadda Xamar dhexdeeda 500 oo arday ah ayaa oo madhiba ah oo tumaal ah.
Saakadaas inay soo hadlayin saakada.
Maxaad u jiraysaa marka?
Saakadaas inay soo hadlayin maaha.
Ma ku caddeey?
Maqalde, waxay soo dirayeen, ma ku sheega, waxay lahaayeen anagu waxba ku haysanin.
Maya.
Wallahi codadkooda ku shidaya.
Hadda xilli dambe Soomaaliya tahay, inaad waxaad doonaysaa, anaa la xidhiidha. Anaa la xidhiidha habeen iyo maalin ba, anaa Xamar la hadlay dadka jooga.
Xamdiye, cashaan Hawiye daraaddeed xuquuqda dadkaaga inaadan hadirin.
Ila socota.
Wallahi ana waxba ana Hawiye siinin, wallahi ana waxba ogoleen, wallahi Hawiye isku xoq xoq baan.
Maya, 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 inaadeer. Waad soo celisa, ma hadla.
Hadal, laakiin ana waxaan ku sheegaya Hawiye isku xoq xoqaysa si kasta waxay doonaysaa Hawiye.
Hawiye waxaan ku haystaa kuu sheegaya, ma hadla. Hawiye waxaan ku haystaa kuu sheegaya, ma hadla mise waan aamusa?
Ku noqon maysid. Okay, hadal.
Aamus.
Ana maanta shir arko.
Please, aamus.
Maanta shir arkan aaminsanahay.
Wallahi, Maxay ku qabteen?
Qabteen reerkeen. Waayahay, waxay ii qabteen 500 oo qoys, 500 oo arday ah, sorry, 500 oo arday ah ayaa hadda Xamar wax ku barata.
Sax.
Oo beelaha Gabooyo xitaa aan la kala soocinba. Ma dhibaan xalkan ii dhig, yagu ha u badnaadaan, laakiin beeshaas waayo ii sheeg, dalka Soomaaliyeed oo dhan isku gee 500 oo qoys oo Gabooyo keliya oo ay mas-uul ka tahay wasiiradda.
Wasiiraddu waa
Wasiiradda buuxee beesha Gabooye, gabadha iyo xarta ah, Khadiija.
Ayaa ka bixisay.
Ayaa maya mas-uul ka ah oo taqaana dadkii oo soo gurtay oo geysay oo xilka u haysa.
Sax.
Runta markaan kuu sheego, waxaan ka haystaa kale Hawiye Soomaaliya oo dhan isku gee, wasiir buuxuu isiiyey.
Sax. Sax.
Haddaan ahay beelaha Gabooye.
Taas waa federaalka inaada.
Waayahay, federaalka nin Hawiyaaba haystay. Dhagaysa, nin adigii.
Federaalka Soomaalida ku dhaxaysa
Warda markaasaad boodaysaa bee.
Dee maaha.
Dalka yagaa.
Federaalka, federaalka, federaalka.
Yaa haya, yaa haya?
Cidna waa isku soo baabaan.
Ii sheeg, muxuu madaxweynaha muxuu daamay kuu siin waay?
Waxay ku haystaan,
Muxuu hebel kale kuu siin waay? Soo nin Hawiyaa nin Hawiyaa meesha ka nin Hawiyaa fadhiyo kursiga.
Dee federaalka inaada Kee weeyaan kaas?
Muxuu Hawiya kuu siin lahaa? Mise Gabooye iska daa, madhibaana Gabooye wuxuu ogolyahay oo wasiir buu wuxuu ka dhigay. Runta markaan sheego, ma fahmi kartaa inaad hadda waxay ka wada yihiin xildhibaano way buuxaan, wasiir maxaa dhahay, agaasimo way wada buuxaan, shaqaalaha way ka wada shaqeeyaan dowladdan hadda oo weliba Mareexaan ku hayo xitaa iska daa tii hore, tan bay xitaa ka shaqeeyaan tuufaasiye. Markaan ku yiri keena magacyadiina iyo liiskiina dadka ka shaqeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 60 qof ka badan waxaa laygu yidhi waan baqaynaa.
Wallahi. Way jiraan. Doobray.
Sax.
Waayo waddanka Soomaaliya nabad ma aha, Al-Shabaab baa ka jirta. Waan baaqaynaa Xamdiyey, liiska kuma soo gudbin karayno, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo beeshaama dhibaan u badan oo Maxamed Gargaarta wax ku qaata.
Dee inaadan Maxamed Gagaatib ku qaataan.
Deena dhegeyso.
Beelaha shanaad ba ku qaataan. Waxaa ka hadlaysa.
No, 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 no.
Kala saar inaadan.
Beelaha shanaad, Maya, maya.
Federaaliga beelaha shanaad ba ku qaataan. Macaa jareerta ayaa 500 ku jirantii.
Inaadeer maya.
Waxaa kala meesha.
Inaadeer maya, wixii sheekada iga dhegeyso.
Ha.
Waaba kaa aamusay, iga aamus adiga.
Waa kaa waxaa ka aamusnaa. Dee waxa sanka naga xoqaysa waxaana jirin.
Naga daa, naga daa.
Waxa adi Hawiya waxbaa kaa qaldan, Xamdiye.
Okay.
Meeshan waxaa lagu qaataa
Bal waan wadayaa, imika Maama Foosiya ku jirta. Waa gabadh Muusa, iyadana waa Madhibaan. Dee inankeeda Mustafe yuu qabaa.
Dee gabadh Hawiyuu qabaa laandheero banaankaa degan.
Inaadan guurkana janno ku gelin maaye.
Ka kaale, sug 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 sug, ka kaale, muxuu ahaa inankeeda? Nin wax bartay muxuu ahaa inankeeda?
Inaadan haddaan naag Hawiye guursado ama naag Midgaan
Sonkortaan ku kiciya, sonkorta Cadnaan.
Muxuu dee dhegayso,
guursado, ma jannaan gelayaa? Ani iniga waxaa inaga dhigay sheekadii tahriibka kale.
ninka Hawiye ugu taajirsan uguna maalqabaysnaa ayuu inankaayo wuxuu ahaa kamaramays
Ha. Ha.
Ha, dadkaan naga soo geli noo lambarka naga daaya calaa shaydaan ku
wax ka soo duuba.
Ha.
Ma jirto.
Sax.
Runta markaan kuu sheego, niyow, Hawiye inaga ma naqaano oo maynan dhex gelin oo Xamar maynan tegin, laakiin warna adigu kama haysid, ma fahantay? Wax badan wuu noo ogolyahay, haddana gogoshu noo fidiyey.
Ha.
Annagu haddaan beelaha ma dhibaan nahay, gogol buu noo fadhiyey Hawiye.
Godol gogoshe gogoshe meeda gogoshi may ka soo hadlaan?
Way ka hadleen, soo adiga leef ka daawaday oo xataa Maryan xitaa soo qabaysa ragga Hawiye.
Xagee ka hadlaan? Xagee? Yaqi Marya waa qofka shaksiga, waa page Facebook.
Way allahu akbar, shaksi baa tahay adu, shaksi baa tahay.
Odayaashooda waxay u soo hadli waayeen.
Maya, dee Cadnaano, Cadnaano walaal, la jaraynaa naga dambi bas niyo, waa isku seexanay.
Aadan maanta anigu arko odayaashii Hawiye soo arooray. Wallahi ana jirin qof shaksi aniga iga oran inaadan waa qof keliya.
Dee waa yahay, dhegayso, waa diidaysaa. Kilib dhan bay kuusoo duubeen Hawiye, gabadh Hawiyaa kuusoo fadhiisatay, waxay soo qabatay, waxay soo qabatay intaasoo nin
Raggii Hawiye meeye may soo fadhiistaan?
Okay, intaasaan ku joojinaynaa videoga. Muuqaalkii waad ka dheragteen baan u malaynayaa.
Hawiye soo qabatay oo intaasoo nin ay raaligelin bixinayaan, oo intaasoo nin ay leeyihin waa curadkaygii ma dhibaan, ma dhibaan gabadh baan u fadhinaya, waa curadkaygii waan
Ha. Inaadan gogol Facebook ma la rabee, gogol waxaa rabaa live baa la rabaa.
warni ani midgaan, war ani midgaan waan ku qada, Gabooyana waan ku qada haddaan ma dhibaan ahay.
Dee waa tahay iyadaa ku dee Hawiyaa ku bixiyey idinka Midgaan.
Reerkaygaan loo midoobaya, reerkayga Maxamed, reerkayga Maxamed, reerkayga ima gargaarte ayaa ila midoobaya.
Ha. Dee iyagaa ku bixiyey, iyagaa ku bixiyey, maanaa ku bixiyey. Ha, gargaarta dee gargaarta iyagaa ku bixiyey, iyagaa ku bixiyey, iyagaa Soomaali kugu diray, iyagaa Majeerteen iyo Saaq kugu diray.
Wax yar, wax yar haya jaanis ma kala dhegeyso.
Dee iminkana iyaga i maslaxaya, maxaa layga rabaa?
Dee waa runta runtaa la isku sheego.
Waayahay, waay, ayagaa igu diray qolada hawlaha laleeyahay yaa ku diray Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye yaa ku diray?
Ha. Dee inaadan Hawiya deena iska ya inaadan ka bax adigu inaadan wax ka bax.
Su-aasha jawaabteed, yaa ku diray hawla? Yaa ku diray dadka? Waa nin Majeerteere, yaa ku diray dadka?
Dee ninkaasi ninka soo qabsado waa kaa imika.
Ninka Muuse Dheriyo, dee maya, inaade dee inaade maya, waa
Ninka Muuse Dheriyo dirtiisi way soo kaxaysatay, shir bay ugu yeeratay, way soo fariisatay. Ninkii xataa Soomaaliya yidhi waxaan ahay Samaroon, Samaroonku soo qabtay, wuu soo fariisiyey, neefaf buu u qalay. Adiga taadi meeday?
Dee waa tan taydii maanta.
Taadi meeday?
Dee han kuu jawaabo, dee ma kuu jawaaba?
Ma Facebook ba? Ma Facebook neefka ku dalqalayna?
Dee ma kuu jawaab?
Ma like baan ku bixinaynaa iyo comment baan ku bixinaynaa miya?
Ma kuu dee waaye ma kuu dee waaye ma ogolid inaan kuu jawaabo, maska aamusna walaalo, maska aamusna, aan kuu jawaabo
Ha. Dee ana maanta arko, markaa maanta arko.
Cadnaan, hadalka kuma heshiinay.
taydii anaa kuu sheegaya.
Ha.
Aniga hadda gobolkanaan ka imid, waxaan kugu imid shirkii gabo Madhibaanka wada, amba qarxa amba qarxina.
Ha.
Gobol kasta ay Soomaali degan tahayna waan tegaya.
Ha.
Sidan Madhibaan waa Maxamed Gargaarte, Maxamuud Gargaarte, Daamo Gargaarte, Wadanlad Gargaarte, Silcis Gargaarte.
Ha.
Saan garbahayga ula midoobi lahaa.
Sax.
Dhegadhegama guraa, nina dhaladka kama tago. Naag Maxamed Gargaartaa eena dhegayso, waan aftirsanayaa, Gabooyaad marmarinaysaa.
Ma waa guura, waa guura markuu aniga xumeeyo waa guura, waa guura, waa guura adeer, waa adeer, waxaas waa guura adeer.
Dahan hadlo, daa ma ogolid, waxay ogtahay inaan runta kuu sheegaya, waad igu difaacaysa hadalka.
Wallaahi gawayaasa ku fiican. Runtee runtee.
I aamus,
Hay soo wicina, suga dacnaa masjafana dadna
Waa kana waxaa aamus mayna dee indhaha naga tuuraysaa.
aamusaan hadle.
reer Sweden suga.
Maanfursi waxay ku soo qortay indhaha gushana, maxay ku soo
Orya Ilaahay ummadda si yaqaana way naga aamusiiyeenba. Okay, intaasaan ku joojinaa, dadkan ka qaban doona. Haye haye walaal, saa ugu yar jirta, waad soo wacdee, bal saa ugu jir, sug, saa ugu jir, aad dadka hadalka u dhamaystire. Ku jir, ku jir, ku jir walaal. Muhiimadda waxay tahay, waxaan filimka intaa lagu shiday Cadnaan waa markii anigu aan beelweynta Gabooye aan u doodi jiray, amba xidigtii markaasu soo baxday ahaa. Magaca Gabooye waan ku qaday, waxna waan ku waayey, midgaanna waa cay laygu caayay, laakiin anigu waa aftirsaday, dadkaygii iyo ehelkaygii baan la hadlay, la midoobay. Waxay ahayd 19-ka bishii sideedaad 24-keedii bay ahayd. 19-ka bishii sideedaad 14-keedii, sorry, 14-keedii bay ahayd. African ka imid, markaasaan Burco ka imid. Maasha Allah, tolka iyo waalidiinta iyo walaaladii aan ka imid. Muhiimaddu markaa waxay tahay, war caawa walaalkay ay daawanaya, hayaay, caawa curadkii hooyada iyo aabahay ay daawanaya, weligay leefigamu daawan. Waar waa ku salaamay boqorka, waa ku salaamay, waa ku taagana. Faysal Suldaan Nadiif waa ninkii Sooraan iyo Jawaan la matali jiray riwaayadaha. Maasha Allah, tabaarakallah, ahna guddoomiyaha xaafadda reerka. Aad baan kuu salaamaya walaalka igu qaali ah. Caawa caawa lef odayga aabahay baan marmar arki jiray, caawa walaalkii baaba ku jira. Muhiimaddu waxay tahay, sugada walaalayaal, suga, qof aynoogu jira leefka. Marka muhiimaddu waxay tahay, xilligaas ayaan anigu idhi waxaan ahay naag anigu Maxamed Gargaartaa, wuuna ogyahay Cadnaan. Marka wuxuu yidhi haddii aad naag Maxamed Gargaartaa tahay, maxaa Gargaarta xaflad ha ku qabto, Facebook keliya ayuu kasoo hadline, xaflad ha ku qabto, odayaashada ha soo hadlaan. Dee ma waa tii waray, maxaa dhacay dee inay xafladdii u horreysay laga qabtay Sweden, laygu soo caano shubay, laga qabtay maxaa dhahaa Maraykan, laga qabtay magaranaysaa Ingiriiska, laga qabtay Burco, laga qabtay magaranaysaa Xamar, haddana mar labaad Xamar, haddana mar saddexaad imika ugaaskii uu Xamar tegey oo lagu soo caano shubay, oo haddana markuu soo noqday haddana Minnesota imika xalaytana xaflad loogu dhigay soo dhaweyn ahayd.
Muhiimaddu waxay tahay Cadnaa waxaa taagan yahay markaa Xamdi, hadda adaan isku kaa dhiibay, waad iga badisay, dehnabaday soo gal baan kuri booskayga sidii kusoo gala. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, beesha Madhibaan Gabooye waa dalad aan ku midownay 92-gii, saan horeba inagu sheegnay, waa inaa wax fahantaan. Magaca midgaanna waa cay laygu caayay, walaalkay igu caayay, Soomaalida intii kalena laygu shimbiro waaqlaysay, ma fahanteen? Muhiimaddu waxay tahay walaalkay maanta Soomaali waa isdishay, Isaaq iyo Daarood iyo cid kasta waa isdishay, waad ogtihiin. Yahawiyaba inaad ma kala qaadataan mooyaane isma xaal marisaan sida runtii ah, iskumana soo gurguurataan. Annaga waa naloo soo gurguurtay sida naloo raaligeliyay labada jiribba dhulka raggii sharafta lahaa ee Hawiye noo dhigteen, noo soo gurguurteen, raggii dumar waana lagu caano shubtay, waana la soo dhaweeyey, maasha Allah. Marka muhiimadda waxay tahay war caa walaalkay ambiinka iniigu dhajiye suga kada kada kada, cadow badan baa joogay, ha ugu dhajine. Waan ku salaamay walaashay qaali ee soo qoritaankii walaalo gaankii waa reerkayga waa ka ayaa dhowbaraha bulshada waan ka baxay hadday leefka iga wada daawadaane. Marka muhiimadda waxay tahay sidaasay ahayd. Waxaan ixtiraamaya qofa igu jira hadda koolka WhatsAppka, waa soo dhaweynaya insha Allah. Walaal ku soco, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa walaal, aad kuu salaamay.
Codkaaga kor qaad walaal.
Haa Xamdigeyga, waa ku maqlaa, waan ku salaamay, dadkana waa salaamayaa, daawadayaasha dhammaantood iyo meel kastoo joogaan.
Maasha Allah, kor u qaad codkaaga, weli aad buu gaabay.
Waa ku maqlaahay. Qof kastoo Soomaaliyihii dee beesha Maxamed Gorgaate inay Hawiye tahay 3 sano hadduu jiro xataa wuu ogyahay, taas wax daa ka saaran yaha maaha.
Haye, ku soco.
Aniga iyadoo Madhibaan uu beel degan oo beelaha Soomaaliyeed ka mid yahay, 3 sannadood markaan jiro waa ogaa aniga inuu yahay waxa weeye Hawiye Maxamed Gorgaate yahay, oo sidaas uu nin Gorgaate Hawiyaa u yahay, sidaas waa ogaa aniga. Qof kastoo saqiir oo Soomaaligiina waa og yahay.
Haye.
Qofkii dee hadda asagu isdhaga
Ku soco.
Waana soo dhaweyneynaa, waana ku faanaynaa.
Malyuun Rooble, xadhig dhaga soo gasho baayo, xadhig dhagaha soo gasho, haddana waxba lagaama maqlin.
Haddii dulmi loo geystana waxaan leenahay Ka mayro wixii ku soo maray.
Xadhig dhaga soo gasho.
Waxa weeye maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag walaalo.
Soo dhaweyneyna.
Markaan ka hadlay baraha bulshada aan habeenka Cadnaan filimka isku qabsanay, waxaan go'aansaday inaan daladii Gabooye iyo magacii GWL aan markaa u halgamayay inaan faraha kala baxo. Waxaan furtay markaa beeshkaygan oo xilligaas ii shaqaynayo, dad yar ku jireen. Beeshkaygii baan imid halkii, waxaan idhi Hawiyow gogol baan inii dhiganayaa, Hawiyow kaalaya, Hawiyow waa inaad inaga garbaxdaan. Sidii bay marka iyaguna ku yimaadeen, odayaashii iyo madaxdii bay daawatay. Dee buugaagtii dib baa lagu noqday, dadkan wadadii nala dhashay baa meelaan u marnaa. Labada reerba waxay noqdeen xoolaha maaragtay, maqasha maaragtay, adhig iyo maqasha marka laisku sii daayo maaragtay, sa iskugu soo yaacaa wii wii wii. Dee dad la kala hayuu hay, sidii maqasha unbay iskugu soo yaaceen marka.
Maasha Allah, maasha Allah baay, mid lamida, mid lamida waa ku taaganaa dhammaanteen. Gurguuradkii hore mid ka badanna diyaar haddaan la nahay. Waxaan ku leenahay soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin soo dhaweyneynaa walaal.
Maasha Allah. Alla yaa cisig walaal, alla yaa cisig. Marka dadka aan raalli ka ahayn baa jira oo beelaha kale Soomaaliyeed oo dhahaya maxaa la dhahaayey, nagu jawaaba annaga nagu dhaha Hawiye wuu madhay, Hawiye maxaa la dhahaa xabad baa la tagtay, maxaa la dhahaa Xamdiyey, waa awr maran, xabadna ma garanaysa ilamay tigin, kaana ab badan, kaana isir badan, meel kastana isagaa daadsan. Soo dhawo walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo.
Xamdi Galgacal waa dhamahay, waa ku salaamo walaashay, waa Malyuun Roob.
Waa la socdaa, ku soco.
Maasha Allah, abaay macaanto, horta maasha Allah boqoradeynaa taa Xamdiyey, Xamdi Galgacal, naag ina adeertay oo laandheere ah oo Maxamed Gorgaate oo Gorgaate Hawiye ah oo aniga ila dhalatay, ani Abgaal Cismaanaha mafahanti.
Maasha ara, caawa surowgii maadan joogin saa u ciyaarayay.
Haye, marka horta abaaye meeshan waxaan ka caddaynaa, uqsuma bilaahi inaana been sheegin, anigoo yar Xamdiya waxaan xasuustaa oo ilmaha aadka u yar ah gurigeena waxaa laiga dhihin jiray, waxaa la dhihin jiray Maxamed Gorgaate, Maxamed Gorgaate, waxaa la dhihi jiray waa curadkeena, waa curadka Gorgaate.
Muna aamin inaad artaankiyo from Canada.
Maxaa la yidhahdaa, annagana walaalkiis ka yaraanaa, ma fahanti?
Ku soco, ku soco baayo.
Iyo waa ogeyne macaato, adduunka u jecelnaa, waa ku xisaabtami jirnay. Waxaan kaleeto oon rabaa Xamdiya inaan dadkan u sheego Soomaaliyeed, horta dadkaan la leeyahay Gabooyo, sida aad hore ugu sheegtay, qolaba Soomaaliya kasoo jeedaa, ma aha dad isla dhashtay, ma fahantay?
Sax, ku soco.
Nin walba qoladiisi dee anagu kuweena waa usoo gurguuranay oo waxaan ku dhaha waa gacashanay oo qaladkii lagu sameeyey oo dadkii naga horreeyay ay kusoo sameeyeen waa uga toobad keenay oo madaxay noo saariin. Maanta waxa ayagu dhahaanaan ku gowracanahay, dee kuwaad ha ceshtaan, annaga kuweena faraha nooga qaada. Maxamed Gorgata anaguu nala dhashtay shalay, anaguu naga maqnaa, maantana anaguu dhiiggeena yaha, anagu awood waxaan u yeelano Ilaahay noo saqray oo Ilaahay noo fududeey inaan walaalahayn u gurguurano, ayagana ayna Aqbalaan, maxay noogu qaraarayaan, noogu diidan yihiin?
Abababababa, maasha Allah, waad ku ridi, waad ku ridi adeer, waad ku ridi ku sax. Maxaad baraambur ugu soo qaadi weyday walaalaha gargaartay inaad aftahanad ma wato waan ku arkay.
Baraambur maalin dhexdaasaan abaayo qol yaroon galaan qac ka siiyey, maasha Allah. Haddana waa ku tuuraya.
Dee noogu tuur, noogu tuur xaggan.
Maasha Allah, wallahi waa ku tuuraya abaayo, maasha Allah. Dhegihii inaa ii furtiinaan rajaynaya, iyo ma diyaarsana, laakiin xoogaa yar abwaanadiga qoota qoota waa isku toosinaa labada xabo, ma garatay?
Ku Ku sii daa.
Maxamed Gorgahaatani maankaan maqsuudahay, Maxamed Gorgahaatani maankuulahay, macaano aabahey baa ku dhalay macaan Maxamed yaa Maxamuud ayaan maanka horeeganahay, anaad maanka iiga hal maanta iyo beriiba, anaanan kumahagin weligay habeen, anaa macaanehey ku jeceeloon dadkula midrigin, anaad maanka iiga taa hal maalin iyo habeen, Maxamed Gorgahatani maankii milkida lahay, macaanoo aabahey baa ku dhalay maqsuud, mas-uul baad ihi tihiin maalin iyo habeen, anaa la murgahooday waa hagaad ba iga maqnayd, anaa la murgahooday waa hagaad ba iga maqnayd, anaanan maqsuudin waa hagaanba kala maqnayd, mahad ilaah baalaho maanta noo sakiir, inaan wada soo midow noon mid quraan noqon, ilaah baa muujiyo maanta waan ogaay, macaaney xamdiyada maanka iiga taa, macaaney inaadeer miidantahan jeclahay, anaad maanka iiga taa hal miidanteyniyey, mudanay adiga ha iskale maalin iyo habeen, magaalada Muqdisho bay kaaga timid macsuud, muhiim baad noo taho waan ku milicsanaa, muhiim baad noo taho waan ku milicsanaa, Maxamed Gorgahata rabbihiyo maqsuudka yeel.
Maasha Allah, tabaarakallah. Alla yaa cisig, alla yaa cisig baan ku leeyahay adeertay qaaliyey. Allaha ku daaya, allaha ku sharfo. Dee caawana waxaan ku yidhi hees waxaa soo baxday gargaartihii waa midooway afar waxloodo, inkastaanan fahmaynin waa kuu taaraya hadda maadaamaad markii hore joogin.
Iisoo dir, iisoo dir ina adeer, maasha Allah, waa okay, maasha Allah. Xamdiyey, horta anigu waxaan rabay si qaasa adiga inaan kugu mahad celiyo. Wallaahi bilaahi tallahi, haddii aniga aan awoodo taalada Muqdisho oo ugu weynaa lagaa dhisanaay, sababtoo ah gabar aad u yar oo da' yar oo caqli Ilaahay siiyey oo u soo dhabar adeegtay dadkeedii ay ka dhalatay inay maanta midoobaan, oo waxaan ku dhahaayo dad ayada ka waaweyn wax ay garan waayaan garatay, oo gacal kala oo dagaal usoo martay, oo caay usoo martay, oo aflagaado usoo martay, laakiin Ilaahay uu ku guuleeyaa taa, ma fahantaa baay?
Maasha Allah, tabaarakallah, alla yaa cisig baan ku leenahay.
Taas aniga abaay macaanto waxay iga tahay mid gooni ah oon adiga kugu maamuusayo, mustaqbalkana taalo weynaan kuu dhisaa biidnillahi kariim.
Thank you inaad aad baa u mahadsan.
Waxaan kalaa rabaa, Xamdiye, inaa uga faa'iido wiilka walaalkaayo meeshaas soo gala oo ina adeerkeeya oo hadda aad sheegaysa adeerkay macaan ii dhalay.
Waa ii kow.
Salaan kal iyo laab ah inuu iga qaato oo iga gaarsiiyo hooye aaba reer Suldaan oo dhan uu igu salaamo.
Maasha Allah, wuu ku maqlaya. Waa ii kow. Aniga reerkayga de xilliya dambaan soo galaa, ima daawadaan badanka. Iminka odaygii baa laygu baray Facebook iyo odaygun baa saa isoo eegaya. Shalay wuxuu yidhi naha balaayadan qaqaawan, balaayadan qaqaawan.
Dee maasha Allah, reerku waa ilmaha waxaan ku dhahay.
Maya, wuxuu igu yidhi shalay taa naha balaayadan qaqaawan iyo hilibkan iyo waxaan isdaba ordaya meesha soo dhigdhigaysa waa maxay? Markaasaan ku aaba waa qole aan buufinaya, raalli noqo, raalli noqo, laakiin mar dambe ha u noqon haye baan ku yidhi.
Waa ku jecela wiilka walaalka daata waan daawanaya, maasha Allah, shaqo fiican baa idin soo dhex martay wallaahi. Asagana haddii maanta shuruudihii uu kugu xiray ma garatay?
Isla bil, hal bila, bisha 14-kii bishii sideedaad bay ahayd, 28-kii bishii sagaalaadna way yimaadeen walaalaha iyagoo cagahooda ku soconaya. Hal bil, hal bilaan Facebooka kusii jiray, aan kasii qaylinaya.
Ka waran hee, maasha Allah.
Marka imika heestii waxaan inoo daarayaa beesha naga soo gaadhay, maxaa la dhahaaye, nin Abwaan Axmed Cali Huday baa soo sameeyey. Dee heestii baan ku tuuraynaa. Bal surow ma surow baad tiraahaan mise waxaad tiraahaan
Ku tur markaa daartidaa fahmi karaaye, ma ku jiri karaa qadka?
Mayde, WhatsAppka iigu degsan tahay weli, iyadoo video lama soo saarin.
Okay, waa ka baxa, dhib ma lahan, waa ku tuuraysaa.
Halkaas Halkaasaan kasoo daynaya, halkaa imika, halkaa iiga daawo insha Allah.
Haye ina cadee, haye xabiibta, adiga cadowgaa kugu noolaa, waa kuu joognaa, garbahaaga yaa nahay, hilibkeeni yaa tahay, ogow meel cid lama taalid, naag boqortooyo oo laandheere ah oo gargaataha wii ahaataa, ma fahanta baayo?
Haye, alla yaa cisi. Sidaas waaye abaaye, maalintan dhashiya maantaba waan ogaa, laakiin de waxa weeye wax kasta way qornaayeen.
Libaaxad, libaaxad ii noolo xayaatay.
Taankiinaad. Okay, waxaan inoo geynayaa heesta amba surowga, qofo siduu u yaqaano shiribka. Shirib buu ahaa, shirib buu ahaa, shirib, shirib, shirib. Waa inaad sheergaraysaan imaada reyaal. Waxaa walaalkiiba bartaa iga daawanaya Faysal Suldaan Adiif. Walaalo iska raali noqo, waan jaasaya, iska raali noqo, sidii baan ciyaarayaa surowgii shiribkii. Walaalay armaa qalka la iga saara naarmaa nala soo dacweeya, carab xun baa naga sarrayse. Dee jooga, hana soo wicina, sug, anaga khalad kale inaan khadka xidhayahay. Diyaaradda saar, dam maba rabo, khadka xidh, saar, hana soo wicina.
Afar walxoodo gaadhuutal gordhaatee waa ka soo gudubin kalaagaadooda kala gudun gordhaatee waa ka soo gudubin. Afar walxoodo gaadhuutal gordhaatee waa ka soo gudubin kalaagaadooda kala gudun gordhaatee waa ka soo gudubin. Garala'aantii goor hore gordhaatee waa ka soo gudubin taariikh gordhaatee.
Midhaha waan fahmaya anigoona u dhalan beesha Abgaal amba Xamarba u dhalan, haddana midhaha waan fahmaya, ma fahanteen? Afar waxlo waxba ku taala gargaarta waa kasoo gudbeen, garaad xumadii martii horena haysay gargaarta waa kasoo gudbeen. Ha, waa fahmaya. Ayaan dhow reerka markaan tagana wallahi waan tumaya, waa tumaya baan ku.
Waa ka soo gudubeen. Garala'aantii goor hore gordhaatee waa ka soo gudubin taariikh dambon dardaadinteed gordhaatee waa ka soo gudubeen.
Ah, shirib waaye. See loo ciyaar jiray shiribka?
Doomariya hooska guuxidii gordhaatee waa ka soo gudubin gurideefeegarawsaado gogol harwey. Doomariya hooska guuxidii.
Gumaysi buu ka wadaabaan isri iyo hooska guuxidii gargaarta waa kasoo gudbeenoo geed har weyn baa gogashii la dhigaya. Naagta reer Xamar waaye, see waaye, ku soco.
Gordhaatee waa ka soo gudubin gurideefeega
Ree waqooyigan u turjumaya, daraari noqda. Ree waqooyigan u turjumaya waa kuka ku sida.
Arawsaado gogol dhigayaa geed harwey.
Waa bedelay haddana muusikadii.
Gordhaatee waa ka soo gudubeen guriyo gaafiinay noqdaan gordhaatee waa go'aansaadeen.
Wuu!
Afar kaleeto ga' ku tal.
Afar kaleeto oo ga' ku taal gargaarta waa kasoo gudbay. Waar barta afka niyo see waay.
Gordhaatee waa go'aansaadeen guriyo gaafiinay noqdaan.
Guniyo gaaf may noqdaan miyuri, waa kasoo gudbeen, ku soco.
Gordhaatee.
Geed gudunta maxaa loo isticmaalaa? Geedka in lagu jaro, in iyaga la isku diro, isjaraan camal. Filinka fahma, aree waqooyi daaracayni turjumaya.
Gariyo guud inay noqdaan gordhaate waa go'aansadeen. Godiyageed inay noqdaan gordhaate waa go'aansadeen. Gariyo guud inay noqdaan gordhaate waa go'aansadeen.
Wuu!
Gomarya hoos ka guuxidii gordhaate waa ka soo gudubeen kuwii gaafee gaarowsaado dhidhildhidhayaa geed harweye.
Walaalkay ma fahmaysaa? Walaalkay baa ku jira dabarca jooga, anigu waan fahmay heestii. Aniga kuu turjumaynana dhegeyso.
La'aantii goor hore gordhaate waa ka soo gudubeen taariikh dambon dardaadinteed gordhaate waa ka soo gudubeen.
Garaad la'aantii goor hore. Wuu!
Garaad la'aantii goor hore gordhaate waa ka soo gudubeen taariikh dambon dardaadinteed gordhaate waa ka soo gudubeen.
Wuu!
Gomarya hoos ka guuxidii gordhaate waa ka soo gudubeen kuwii gaafee gaarowsaado dhidhildhidhayaa geed harweye. Gomarya hoos ka guuxidii gordhaate.
Intaa inoogu jooji. Ilaahay ou nacafi, Ilaahay ou nacafi. Masaacadood baan ku jiray, eega mar raba inaan ku dheeraado. Waa mahadsantihiin, waan ka baxayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Gargaartaheeni waa soo celinay, ku wadaynaa. Mar raba aniga qabyaalad kale mar raba. Maxaa la dhahaa, ii sheeg sheekooyinkii ahaa sheekooyinkii xabaglayaasha. Anigu waxaan doonanayaa wasiirad, waxaan ka doonanayaa waddanka Soomaaliya wasiir buuxa. Qurbaha iyo waxaanba waa ka guurayaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waxa weeye waan raaxaysanayaa, dalkayga hooyan tegayaa, Xamar ban aqal weyn ka tegayaa, askar baa ilaalinaysa. Dee anigaa weysada lay daba qaadaya. Maxaa naga khaldan? Naga day, naga ciyaarina. Ya waa koka, wayna salaamaya insha Allah. Jannada inoo balana. Waxaan ku jiray 1 saac iyo 34 daqiiqo, maasha Allah. Halkan baan ka arkay moobilkayga kale. Dee jannada inoo ballana walaalayaal. Waad aragteen sheekada, soo arkin goorgaarte oo inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, maasha Allah, tabaarak Allah. Hees kalaa xitaa jirtay iyadana oo maxaa la dhahaayey Axmed Cali Huday uu noo qaaday walaha, iyadana gargaartaha ahayd. Dee yaa muslino Ilaahay yaqaana, mar horey ahaayeen waxaas inaan soo mar hore inaan xafiday ahayd. Aad dib male, dib baan ka xafidi doonaa, dib baan kasoo raadin doonaa heesahoo dhan. Dee aad baa inii salaamaya insha Allah, inagu kala kaxeeya. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye halkaas saac iyo barhkaa kama badinayo hadduu Ilaahay idmo. Nool lambar baa nafta Ilaahay ii keenay, xitaa anoo hurdu i wacayaa qofkan. Halow, halow, may maqashaa?
Salaamu calaykum.
Walaalay, nool lambar wey, loo lambarka waa ka boodaaye, muxuu isku qarinayaan dhahaa qofkii. Bal soo dhawow. Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam. Lacagtan ka baxday Xamdi, ma number ku aniga waxaan kaa soo wici hayaa Maraykanka.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa walaalo, toos ugu soco, waa ku jirtaa leefka weli.
Ma live ku jirtaa?
Haa, ma leefkaad ka dhacaysi?
Haa, live ku jiraa, baan fiirsanaya hadee saaxiibay. Aniga naag waxaa ahay oo Abgaal Cismaan oo reer Muqdisho ah dee.
Dee ka war naa ka waran, naa ka waran heesti, naa heesti ma la keenay heesti?
Dadkii sidaas kugu dhaheen waxaan le adiga Naa waa la keentay, inaba caadi ma tiid, waa la keentaan ku dhahay saaxiibay. Ee inaba caadi ma tiid, anna mid kalaanba kuu shidi rabay oo kula sheergaray, ma garatay?
Ku soco, haye.
Marka waxaan leeyahay saaxiibay, gacmo furna kusoo dhawaadeena dadka Soomaaliyeed. Wixii ku hadal Soomaali dhan adaaba noo dhamaysay oo noo oo dadkii adaaba ku filanba. Waxaan kuu bixiyey aniga qayb.
Qaydkeer karoon waa ku kaas, maasha Allah. Maya, waxa weeye baryahan dib baan u yaro liicay, dib baan reerka u yaro celiyey.
Haa, iska dhici.
Waxa weeye waa ku kaas, waa ku kaas insha Allah.
Ay, waxaan leeyahay runtii maqlaysa Soomaali weyn, waxaan leeyahay walaalayaalow, waa laga tagay markii laisdhihi jiray reer hebel waa sidaan iyo waa sidaan.
Safiya ilka
Biyo bad bay isugu imaadaan maa la dhihi jiray. Nin kastana dhalashadiisa kama dhumo.
Safiya Cabdiqaadir,
Wixii qalad qofaan qaldamaynin adduunkan ma jiro, ma garatay?
Aada weyn, thank you walaala, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo soo dhawaada, gabadha hagardaamada ka joojiya, dadka buuqa ka dhaafa. Soomaalida maanta waa hal mid. Mideeda labaad, Hawiye Daarood Ilaahay baa sameeyey gabadha, Ilaahay baa naag Hawiye Gurgaanta Maxameda ka dhigay. Aflagaadadii cayda ha laga joojiyo aa leeyahay, ma garatay?
Saas weeye Naadir, aad baa u mahadsantaa.
Habartii xunta aheed oo hana aheed iyo cayayaankeedii sidaa u buufisay waan ka helay, ma garatay, oo meesha ku tuugaysanaysa.
Waa sidaa daniyo cayayaanka mar baan buufiya, laakiin markan cayayaanka mahay, markan waa gargaartii baa lasoo kicinaya.
Haa, gargaarta dee mahaysan kuu qaadaa heesa gurgaanta aad ka jeceshaan kuu qaadaa.
Walaala iigu tuur.
Asalkii abkii gurgaant asalkuuso nigaas ma mar kastaa la jira adduunyada abaa waa noqota hadda kursigeena Waxaa la baxaya Somaliland ugu sheegaysa annagay nagu taagan tahay, gurgaantay ku taagan tahay, soo ma ogid?
Saas. Ku soco, ku soco, haye sida.
Haa, marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalkay, walaalahan Somaliland inaa kursiyaasheeni iyo maaragtay xaqi aan ku lahayn Somaliland ayna siiyaan, Allaha kusoo duuro. Haddayna siina waayaan, haddii annagana maaragtay Hawiye haddaan ahna wayna aqaanaano, waa iska celin karnaa, ma garatay?
Waxba malehe, waxa weeye reerka xaggiisa laygama mara, hiida reerka xaggiisa, hiida duriyadda waa indhahaygan ku Soconaya.
Maya. Reerka ma reerka, maya, reerka xaggooda anaa maraayo, anaa jafaayo, ma garatay? Anaa jafaayo, waayo in la jafo maana xaqaadi kama helaysid.
Maya walaahi waan ka helaynaa walaalo, sidii Marba maya, ninkan hadda haystaa xoogaa yara jiq nagaga siiyey mooyaane, oo dowladdii anigu waxaan taageersanayn hadda calaashan xusbigii dhacay Wadani.
Waxba laguma siinaayo, ma garatay?
Haddana insha Allah waxa weeye de waktigeeda sidaas maxaa la dhahaa u dhammaaday, waktigiisi Farmaajo kana u dhammaaday weyno ka weyno, maxaa la dhahaa xildhibaanadeedii tee waa lagu kala yaacaya, wallahi Xamar baa laga eegaya goofka see waay.
Maya, anaga waxaan u soconaa Hargeysa walaal, Hargeysa u soconaa.
Xiiqsan isuga baaya.
Hawiye Xamar bes, Hawiye Xamar bes kuma koobno, Soomaali oo dhan dhulkeedu joogaa. Marka Hargeysa markaad fiiriso afarta xabo isaa qabeen inta Madhibaan iyo Gurgaanto Hawiyaha joogta haddii la xisaabo waan ka badanahay, soo ma ogid?
Walaala, iyaga dhexdooda isku dulman, dhib ma leh, waxa weeye horey uga soco, kusii daa, maxaa la dhahaa heesta hees.
Maxay ayaga naftinkoodaanba la hadlaa, ayaga naftinkoodaan la hadlaa. Qof kasta iyo guri kasta iyo goob kasta oo joogaan dadka haddayna heli waayaan dadkoodii iyo qabiilkoodii meeshay ka dhasheen, haddayna maalin kasta markuu Boqor Burmud uu soo fadhiisto uu dadka u sheegi waayo meeshuu ka yimaaday iyo meeshuu asalkiisa yahay iyo xaqa uu ku leeyahay Somaliland, nin deegaan oo Somaliland degan waaye. Dee ciyaalkana waxaa waaye say wax ku fahmayaan waaye, ma weligood alle maaragtay kurfaar iyo reer hebel baa sheega, waxaas ma jirtaa xijaalow. Kulligiina waa hal sidatiin, hal sitinna waa inaad kusoo dhammaataan ood xaqiina sar ku raadsataan. Laakiin ma aha ina anaga maalintaas xaqeena inta la qaato nala buuso, aad kasii qaadano nala buuso, odayaasha sii buusaan sidii wixii Nimcayaasiin hadda ay ku haysa camal, naagta la yidhaahdo magaceedi camal, ma garatay?
Walaasheed, sax.
Marka aniga inta waxaan fariin ugu dirayaa cidda degan Somaliland oo Gurgaanto ah inay oo soo isu soo saarto oo cid kastaba banaanka soo saarto. Hal guri qofkii laga dumiyey maalintii TV uu taagan yahay oo ahaa reer hebel ah.
Annagu war Niyow, annaga dhib male walaalo, dhib male, annaga guryana lagama dumiyo.
Cid kastaba ahaataba, oo wixii ku
Somaliland waa ku noolnahay, waa dalkayaagii.
Maya, Lacala aan kuu sheegaya, yani lacala aan kuu sheegaya, cidii guri intaa laga taabto way taagan tahay, Muuse way isheedaynaysaa.
Aada weyn, aada.
Adinkana soo istaaga, maxaa yahay, maxaa la celiyey?
Maya, waa sidaas, waa sidaa inaad Waa sidaa inaad aad baan kuu salaamayna, thank you.
Asaskiisa yoolaa yahay. Waa mahadsanta walaal.
Haye, waayahay, Xiiqsan baan jaaniska siinaynaa. Waxa weeye waa ka dhacaynaa marka haddii Ilahay idmo. Xiiqsan ayaan jaaniska sanay ku aaway. Xiiqsan isoo wacde, isoo wac Xiiqsan, kaasoo horgelin baan kugu yiri. Waaba tana, ku dhufo, ku dhufo Xiiqsan. Xiiqsan xaraga ay qoran moogta, Xiiqsan xarago waxaa ii qoran Sucaad Maxamed Cali. Ha, Sucaad ay ku soco. Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaayo, ku soco. Caawa sameecad baa ku jirteen, aayar iska hadal aayar, sameecad baa caawa ku jirta, waa dhagaha qarxaya.
Fariid. May, maanta waxaa waaye maalinta waxaa waaye oo Waraabooga.
Ay, sameecadda waa laga saaraya iyada. Sameecadda iyada waa laga saaraya.
Maalinta waraabooga kaxsanaayo maaha mugtahay, ama hore waraaboogaa nuu kaxsanaaye.
Haye.
Wareersano oo rabo adiga faraqa inay kaaga dhagaan iyagoo isir qabiil oo u dagaalamaya, isir qabiil oo naceeb, isir naceeb iyo isir qabiil u dagaalamayo. Waxaas quranka anaga waa kasoo gudubnay. Horta assalaamu calaykum waxaa loogu daraa Xamdi Galkacale.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa lagu daraa.
Anaga Xamdi Galgacal haddaan nahay, horta 5 sano boqol waxa soo maray.
Hore waa lagaaga waa lagula hadla dad naga waaweyn, dad naga sarreeya oo maxaa la dhahaa golaha sare ha ka wada hadleen, isku imaadeen, jaaliyadaha isku imaadeen oo suldaama isku imaadeen, cid kastoo oo Hawiye ah isku yimaadeen oo shir la qabtay oo waxaan laga wada hadlay, ma ogtahay? Ya horta anaga dadka hore anaga wax ee qalad wax shaqo aan ku leenahay malahan, Xamdi. Anaga hadda xaqa waxaa iskugu leenahay walaaltinimaynaa isqabsano, xaq hadda ku leenahay. Anaga qalad yaana noola fahmin, Soomaalida kale inay qalad u fahmaan ma ahan.
Sax wey.
Dadka kale, Soomaalida kale danahooda ha raacdaan, Xamdi, runtaa fiican. Aniga haddaan rabo si oo fair ahaan wax loo si xaq, si oo xaqsoor ah, xaqsoor ah qof kas anima jecel qof
Thank you, Yaasmiin Rooble, thank you abaya. Naa bal sug, xiiqsanay, Yaasmiin Rooble iyo Malyuun Rooble ma walaalaha hota? Xiiqsanay adaa taxaane.
Ma awgay walaahi hadda.
Mise Rooblaha meesha iskugu yimid ama walaalaatiin Yaasmiin Rooble iyo maxaa la dhahaayey iyo maxaa la dhahaayey?
Horta Malyuun waan garanayaa horta.
Maya, Malyuun waa garanayaa, youtuberka waa arkay abaya, thank you, sax.
Malyuun horaan u arkay, xataa Facebook aan ku arkay gabar waxaa waaye u qayliso, u doodo siyaasadda ee u doodaa saqajaami.
Waa soo gashaa, waa codkar weeyaan, codkar.
Inkastoo waagi hore aan aniga horta weligay alle waxaa taageeri jiray Nabad iyo Nolol aan taageeri jiray, laakiin hadda Nabad iyo Nolol waa nacay.
Ee saa u taageertaa Nabad iyo Nolol? Ma markuu cusbaabaa dee, markuu cusbaa annaga wayna sareere.
Waagi hore waagi hore Dadka cusbaa adiga ilaa waxaan taageerayay 2 sano iyo baraan taageeraya, kabacdi aan nacay because aniga abaayo qurbaan ku barbaaray. Maxaa la dhahaa, siyaasadana haddii oo jiilkayga iyo dib dambe ehelkayga loo raacana siyaasadda weligeed dad nabadoonayaal ahayn abaay, anaga dad nabadoonayaal ka shaqeeya nabadda, siyaasadda, dad siyaasi gadaal familkayga ka dhasheen nabad. Weligay waxaan rabay liigu soo barbaariyey nabadda iyo in dowladda la raaco, maadaama aniga aan deganahay waddan oo qaynuun oo ka socdo oo sharci leeyahay.
Cali Maxamed, thank you Walaal. Ku soco.
Maqal, maadaama ani aan deganahay waddan aan hal waddan
Aada weyn Akraani, thank you, ku soco.
Marka maadaama aan intaasoo wadan, miima qolos hadalkayga, maadaama intaasoo wadan oo nabad ka jirta oo laigu soo dhaweynayo aan ka shaqey ka baranayn, aan wax kasta kasoo helnay oo nidaam iyo sharci in sidaas ahaan aan waxaan ula rabaa waddankeyga Soomaaliya inuu nabad u noqdo, maadaama ani aan kasoo jeedo, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir, oo xataa haddaan rabo aan xataa gobolka Banaadir keliya aan kasoo jeeda, gobolo badan aan kasoo jeedaa, Galmudug aan kasoo jeedaa, ma ii fahante?
Ku soco.
Ya maadaama ani waxaan jeclahay mar kastaba dadka xagga jooga inay xaqooda helaan oo nabad noqoto, madaxweyne yimaado oo qabiilkoo raba ha ahaado ama Hawiye ha ahaado.
Octoobar FIFA bay tiri Nabad iyo Nolol waa dowladda Octoobar iyaduna.
Nabada Octoobar ani iyada waan kasaa, korkaan ka kasaa, laakiin iyada may xasuusata hadda, may taqaan, laakiin Octoobar weligeed aale nabadii nolol ay ahayd.
Xiiqsanay, caawa dadki way ku haystaan. Waxaa la yidhi xiiqsan, xiiqsan maya.
Nabadii nolol Ma ihi.
Xiiqsan, xiiqsanay, dadka waxay kuusoo qorayaan caawa codkaan u baranay.
Nabadii nolol ha dhacdo.
Way maqlaysaa, waxaa la yidhi xiiqsan codkan caawa uga bar dhacay. Dee karbaash ma aha, dee karbaashka dhiigkarka ku kicisaay.
Mahadsanidin, mahadsanidin. Horta waa aad iyo aada ugu mahadsantihiin su-aashaas inaa ii jawaabteen. Waa horta Xamdiye, horta wixii aan aniga kusoo galo wax fiican mu ahaay?
Ma markaa?
Ma ahayn, ma ahayn, wax fiican ma ahayn. Waxaan kusoo galay group xun oo ani aan ku jiray oo aan kaaga sheekey hore, aan kaaga sheekey ka soco. Waxaas ma rabna, yaa nala qasyaaqay danaheena hadda aan ka raacano waxaas dadkaas kumanadooda naga dhaaf danaheeda leenayna.
Hay.
Gorgaarta family, Gorgaarta family, waxaan ku faraxsanahay anigoo maxaa la dhahaa jiilka hadda jira ah, dhowr iyo 30 sanaa jira abaay, oo maxaa la dhahaa inta nolosheyda inta ugu badan aan qurbo waddankayga ka baxsan aan kusoo noolaaday. Waxaan u baahannahay inaan barano meeshaan ka imaanay, asalkeena iyo dadka dadnimadeena iyo waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo jaaliyadda Soomaalida, jaaliyad kasta oo aan horena aan u sameeyey Soomaalinimada iyo in isirnaceebka dadka laga saaro iyo kala fuquuqa iyo inaan anaga dhan wada simanahay, ahaan qof nahnay, aana ugu caanin jaahilnimada dadka, waxyaabaha ugu jaahilsan ee dadka ay ku cayaan ee aniga qurbaheena Jarmalka aad joogtid oo maxaa la dhahaa shaqo ay ka tahay.
Mima qalosaa?
Ku soco.
Waxyaabahaas aan kasoo horjeedaa, waxyaabahaana kugu jeclaaday waxaa tahay pure of, waxaa tahay adiga dhan waxaa tahay passionatekaada, waxaa waa inaad dadka aa fahansiisid waxyaabahan iyagoo fahansan oo qurbaha jooga ee waxay ku leeyihiin ereyga midgaan ay kugu caanaa iyo shaqooyin naagta ee Jarmalka joogta camal inaan ku noqdo ma rabi waxaas, laakiin for example aan ka wadaa, mi fahante? Iyadoo og dadka Germany shaqooyinka ay biraha, shaqooyinka biraha ee dadka ku caayaan Soomaaliya ee ugu heestaan Yurub iyo adduunka, Jarmalka ugu heesto ironka biraha dadka ay ku caayaan tumaalka adduunka qurbaha waxaa ugu heesto Jarmal. Diyaaradda ugu horreysay saa u socoto laga soo alifay Jarmal ay ahayd, mimaqlowsaa?
Ku soco.
Oo bir iyo adduun iyo gaari iyo oo wadanka ugu sareeya adduunka, one of the one oo adduunka ugu sareeya inuu Jarmalka yahay oo Yurub iyo ka ay haystaan AU-da. Marka problemkeena waxaa waa dadkeena aniga oo waxyaabaha dagaal dagaal iyo shactaro shactaro iyo diinta in la caayo iyo waxaas hadda waa kasoo gudubna. Dadkaas iyaga u taalaa wixii diinta caaya ase u taalaa, wax nagama gelin. Maxaa lahaa, Ilaahay ilaahan ku deehaynaa. Waxaas dhan levelkaada ma aha.
Daahir, thank you walaal. Sidoo kale thank you.
Xamdi, Xamdi, waxyaabahaas inaa ka hartid gabdhaha ku dhahayeen waa ku raacsanahay. Waxyaabahaas ka har, levelkooda hankaadaa ka weyn oo meesha aa u socotid aa ka sareyso oo waxaa u horta anaga inaan dib iskugu noqono Soomaaliya. Facebook waxaan rabnaa iska dhahnaa, laakiin haddaa aan dib isku noqono, aan fiirino, aan beenbeentan iyo isupport gare iyo heblaayo oo habar nolosha ka dhacda lacag aa u diraysiin, doqonnimadiina qabiiladiina maa lacagta u dirtiin, iska harbishaarayaal yahay. Soomaalida way ku dhegeystaan, qabiil kastaa ku dhegeysto. Saas ahaana hadalkaan u dhahaa, Gorgaarta keliya ma ku dhegeysto, laakiin maadaama cawada ee Gorgaarta ee tahay, maadaama caawada Gorgaarta waa u hambalyeena. Suldaanka Maraykanka xafladda waa fiirsaday, waa u hambalyeena, aad iyo aada ugu hambalyeynaya. Soomaalida ha israacdo. Gorgaarta Maxamed Gorgaarta ma dhibaan laftaa la dhahaaye Xamdi ka dhalatay waa Maxamed Gorgaarta, waa Hawiye waaye. Curudka waxaa waaye Gorgaarta Hawiye waaye. Haddaana taariikhda aqoonin aad jaahil ka tihiin, dadka niiga waaweyn ah ka dhalateen weydiiya. Haddii aa xataa dad haysanin oo waaweyn, Googleka fiiriya oo internetka hadda baraha bulshada wax kasta yaalin, taariikhda bugaagta akhriya oo waxaa aadiin taariikhda Soomaalida, museumka aada oo meelaha oo museumka, meelaha oo taariikhda la dhigo aada oo soo baara, ogaada dadkan waa dad Maxamed Gorgaarte ah waay. Aniga laakiin su-aalaa qabaa Xamdiye, su-aashaa qabaa waxay tahay, mataqaanaa yaana takooray, sababta noo takooray? Adiga marka Canaan u macnay ula doodaysa Canaan.
Alla, waad ka hurdaa, ku soco, ku soco, waad ka hurdaa.
Fiiri, waa maqlaaya.
Maxaa la dhahaa?
Maka hurdi, waa maqlaaya, laakiin doodaas aniga ma igelayso.
Ku soco, ku soco. Muud baan gashanaya, ma maqlaysaa?
Doodaas ima gelayso.
Nin xagga baan ka hadlaya.
Doodaas waxaa aaminsanahay inay been tahay.
Munay, Muna, Muna Aamin xiiqsa waa kaa dambeysay xiiqsa.
Ani waxaa aaminsanahay cadow ka weyn inuu naga dhex Badan cuqdada ilaa hadda noo haayaan.
Hay.
Ma i fahantay Xamdi? Runtaa fiican.
Dee ma dhibaanka cuqdada inii hayo calaanka waxaan ku yidhi xanaaqsan waa ku jiraa meeshayna daawanayaan, ku soco.
Cuqdadayna haay, aniga anaa ila degan yihiin, anaga anaa meesha aan deganay ay degan yihiin. Ani waxaan ku dhaha, war idinka Hawiyaatii, Maxamed Gorgaartaatii iyaka, laakiin cuqdad baas iyo shaki baas iyo wayna iska keen iyagoona rabaan oo nala socdaan ay haddana waxba ay tabanayaan, waana xaqay u leeyihiin, xaqu u lahaay. Cadnaan markuu hadlaayay waan dareemay xaqu u leeyahay, because intaasoo sano ah waxaa lagu koriyey inuu asiga madhibaan yahay oo walaalkii soo takooray. Hadalka Hawiyow yoon i xanuujinin, waa run waxaa geysatee waaye, laakiin dadka hadda ma ahan, awoowayaasheenaa geysteen, anaga qalad kuma nihin. Dadka hadda jooga qalad ku lahaa, dadka naga sii horeeyna daciifay ahaayeen inay waxaan mar hore ka shaqeeyaanay ahayd, laakiin way dhacda hadda. Wax kasta wax qoran waaye, Rabbi samaday ka qoran tahay, ma i fahante? Marka adiga ma aragtay shaqada aa wadid, Xamdi Kalgacal, shaqada aa wadid haddii lagaa leexiyey, marka qof soo baxo oo xaqiisa u doodo oo usoo istaago oo waxaa cadow iyo maxaa la dhahaa wax dhibaato weynaa dadka.
Maxamed Qani Blog baad igata maanta dhan ku eegay, ku soco, ku soco bay.
Adigoo kale cadow ma weynaysid.
Daahir, thank you Walaal, ku soco.
Adigoo kale cadow ma weyhaysid oo kaa leexiyo hankaada, because qof horta cadow inaa lahaat way fiican tahay. Dadkan waxay rabaan meesha u socotid iyo hanweynidaada inaa waxay rabaan aa gaarinay rabaan aa meeshaan bis ku ekaatid nacnacada Facebook. No.
Aad baan kuu salaamayaa Xiiqsaney.
Naagtaan nacnaca Facebook uma joogto.
Waxa weeye waxaan ugu talagalay inaan saacadii bar ku jiro, waa dhaafay welito weli.
Dhegeyso.
Dadkuna way soo wactamayaan in adeer. Waxaan ku barayaa gabadh la dhaho, maxaa la dhahaa, Muna Aamiin. Waa gabadh Silcis gargaartaa, waa gabadh ayadoona maxaa la dhahaa gargaarto ii imanin, magarasa i garab taagnayd, sawiradayda intay saarato Facebook dhihi jirtay gabadha. Insha Allah gabadhaasaan ku barayaa, Kanaday degan tahay, halkaasay kaa aragtaa insha Allah. Xiiqsan waa kaa hela bay ku tiri dawa ku kaa.
Muna igu soo darso. Marka aniga waxaan ku rabaa inaan ku dhaho, Xamdi, dhegeyso, ma dhibaanyaasheena walaalaheena ha caraysnaadaan, xaqa u leeyihin, iyakoo caraysan ah anaga ku rabna aan ku jecelnahay.
Abgaalayaasha iska dulqaataan waa ahayd de, abgaalayaashu ila ma dhibaanayaashaa tiri moogta. Iska dulqaata inigana dulqaata. Abgaalow, waxaan ku yidhi Habar Gidiray, waxaan ku yidhi Silciso, waxaan ku yidhi Daamo Gargaartow, dhammaantiinba iska dulqaata walaalahayow. Waxaa weeye qolalka kow markaan furnay waxaan idhi aniga imika waa inii sheegay baan qolalka markaan furnay xiiqsana qolalka weli laguma geyn adiga. Waxaan idhi aniga ciil wixii ahayay Facebook baan soo fadhiistay, halkaasaan ka ciil baxay, halkaasaan anigu 4 sano ka qaylinayay. Laakiin dad badan oo madhibaan baa jira oo maxaa la dhahaayay oo ciil hayo inagula dhacayaan ciilka suga. Ilaahay muxuu ogaa boqolaal boqolaal baa indhaha kaga dhacay odayaashii markay qolalka la isugu yimid. Haa, layidhi waxaad naga soo doonteen imse sanaad naga maqlay.
Xamdi, anaga horta bini'aadanka sida anaga aan dareen u leeyahay oo asiga iyo adiga iyo anaga dhan, qof kasta dareen u leeyahay, qof kasta.
Maxamed Cali, haa, laakiin hadda waan kasii baxaya, raali noqo, ku soco.
Caradiisa qofka inuu banaanka soo dhigto oo cara baxa wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Maxaa noola tukara? Aniga waa dhihi lahay, anigaba waa dhihi lahay, waay anaa hadda taagan oo ilaa dad iga waalidiinteeda waaweyn weydiiyey waay oo u dhaxata korkaas ee dhahaan waalidiinteena waalidka ma naqaano dadkii horaa saan sameeyey.
Shucuurta dhib male. Aba shucuurtaada say kula noqotay markii xafladihii aad aragtay, ma garanaysaa, suldaankiyo lagu caano shubayo, kor loo qaadayo, Xamar lagu soo dhaweynayo, la baashirayo, maxaa la dhahay, la saarayo mucumaamadii, see ku noqotay shucuurtaada?
Wallaahi horta shucuurteeda aad iyo aad waxaa u noqday very proud, waa ku farxay, aad iyo aada ugu farxay.
Maasha Allah.
Waan ku farxay, maasha Allah, maasha Allah. Cadowgane sheedaanka Ilaahay hanaga xijaabo, cadowga Allah naga xijaabo, xasidka gorgaarta Hawiye, maxaa la dhaha, Hawiye oo dhan horta, gorgaarta kaliya hanin, Hawiye oo dhan, Hawiye yaa la xanaaqin, all Hawiye, Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte only anagoo curud noo yahay Maxamed Gorgaarte. Taada kalene waxaan leeyahay Maxamuud Gorgaarte baaqa u diraa, Maxamuud Gorgaartiyow, waxaa dhan aa haysiin gacanta Maxamed ka saara, curudka xaq u leh iyo kaanii maamulo, taasaan taaganaha aniga.
Silcis beesha Silcis kitaabkaas calaashan aniga kitaabku nagu ogaa waa dad ahli quraan ah. Marka kitaabku, haa, kitaabkii baa anaga ay dhaxalkii wakaas naga qabsada oo ku wareejiyeen. Maasha Allah.
Diinteenna Dhaxalsheena diinteenna iyo dhaqankeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna waa lama qasab waaye, markasta wuu yaala taas waa generationkeena, ilmaheena aan ku abaabi doono, aan ku kori doono.
Marka waxa weeye Marka sandaladiina way saareen, saasaa marka suldaanka sandaladiina loo saaray, kuwii kalena waxay dhahaan sandaladii waan ku siinay. Dee marka insha Allah inaad bisha lixaad xiiqsanay maada Ingiriiska ka tegay, maada shirka weyne Xamar ka dhacaya, Soomaali oo dhan la iskugu yeedhiyo, istadiga weyne kubadda cagta ka dhacaya, maadan tegay?
Aan u guuraan rajeynaa Muqdisho, hadda u guuri rabaa insha Allah, insha Allah.
Ama shirka bisha lixaad buu dhacaya sanadka dambe.
Sanadka dambe inaan joogaan jeclahay, inaan joogaan.
Dee inaan ku aragnaba weyan xiiqsanay, see waaye inaan ku aragno weyan Xamar, marka inayna lagu soo dhaweeyaan tagnaan doonayna, soo diyaari.
Adiga Xamar marka sanadka dambe haddaa
Xamse Faaraxay, waad habsaantay xilli maad soo gashay inaade soo dhawow, ku soco.
Alla farxad badanaa sanadka dambe. Horta waxaan jeclahay sanadka inaan horta u guuraan rabaa xagga, inaan permanently u guuraan rabaa aniga sanadka dambe, inaan ka horaan jeclahay ka hor.
Dee iska sii guur, aan kuu nimaadne, iska sii guura, marmar baan kugu soo degaynaa nabadayna.
Insha Allah.
Haye adeer, asalaamu calaykum. Xiiqsan caawa si fiican bay u hadlaysay, waa qayladeeda waa yaraa, markasta si fiican way u hadashaa, anu markii kuluushaan ka helaaba. Marka aad baan idin salaamaya insha Allah, waa soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Raali noqda, xilli dambe ay tahay, labadiiba waxay ilaa adahay 9 daqiiqo, xilli dambe kolleyba soo galay. Dee walaalaha sheerkiina komitiga adduunka, maasha Allah. Alla caawa waxbaa ku dhaafay, nacaa waxbaa ku dhaafay Xamde Faaraxe. He he, waxaas baan ciyaaray, caad war ma haysid. Waa inaan bartaa intaan daarto maalintii, waa inaan ku jaasaa, aan videogana ka daara say u ciyaaraya shiribka, anna bartaan ka daarta, jig jig jig. Horta gacmaha waan fahmay, Iyo qoorta saa dhahaya indhaha agtooda. Aad baynii salaamaya. Bye bye. Xabsa, aad baa u mahadsantahay walaashay. Tusmo, Tusmo, waa adigana xoogaa waad joogtay, waa ku arkaya. Thank you walaalo. Ma ku raacaa Xamdee? Dee qof kastoo gargaarta inuu tago xaq uu u leeyahay shirka walaalkii lagu soo dhaweynayo. Waxa weeye shirarkaas, Ikraan walaala soo dhawo, adigana mahadsantaa. Shirarkaas, shirkaas bisha lixaad buu dhacayaa. Soomaali weyn oo dhan baa imanaysa. Stadiumga weyn ee Xamar buu ka dhacayaa. 100 geel iyo 200 oo geel wax ka badan baa lagu qalayaa halkaasa. Waxaan kuri gobolada Soomaaliya o dhan laga imanaya, Somaliland laga imanaya, Puntland laga imanaya, Jabuuti laga imanaya. Magaca beelweynta Hawiye o dhan iskugu tegaysaa. Waxaan kuri boqoradan xalkaasi ka degaysaa. Dee halkaasa waxaan kuri maasha Allah xaalmarintii iyo raaligelintii iyo baashaalkii uu ka dhici doonaa. Bal qofkanba aad inoo wacaya Sweden, bal aan ku celinay suga walaalayaal, insha Allah waa qofka kusoo khatimi doona siga. Ma heestan sii dhegeysta? War heestan naftii bay iga jarteen be. Markaan ka baxan iska dhegeysa. Ma hadda xildi ma seexanaya insha Allah. Beriyo kala dhegeysana. Qofkii Swedenka muu faa'iideysan, iga raali noqo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Walaashay aan aad u jeclahaa meesha iyadana ku jirta, maasha Allah, from London ah, waa Iimaan Muuse. Alla yaa cisagaan kula iimaanay, aad baan ku salaamaya maasha Allah. Oo Isaaqi miyaad ka baxday? Oo Isaaq walaal miyaan ahaa? Xasanow, Isaaq anigu de Isaaq wadadan isla degnaan jaarna hadda Isaaq ma ihi anu. Qofka man eedina America. Hello, ma maqashaa? Ma Canada?
Aa, waan ku maqlaa, waxaan ku yidhi.
Aa.
Barnaamijka ku jirtaa?
Waa lagu maqlaya, haa, waa lagu daawanaya.
Aa, shirku ma shir dumar baa mise waa shir rag? Soo dumar baa shiraya.
Waa maya, gargaartoo dhan baa shidaya. Maxaa ka hadlaysaa dee? Waa gargaartoo dhan, beelo dhan baa shiraya, heshiinaya, dib iskugu noqonaya.
Oo gargaarta Isaaqu miyuu ku jiraa? Isagoo laga gargaarsaday.
Maya, Isaaqu isagu waa gooni. Waxa weeye waa niman Dir ah. Maxaa la dhahaaye, waa niman, maxaa la dhahaaye, walaalaheen ah, laakiin hoos marka Hawiye ka kaalay, maxaa la dhahay, Samaale ka kaalay, Hawiye Irir ka kaalay, Hawiye ka kaalay, waa laf hoose oo kamid ah beelweynta lixda Hawiye. Marka lixda Hawiye oo liibaanto kamid yahay gargaartaha. Shanta kale xitaa halkaasay joogaan. Marka hadda iyaga gargaartaha dhexdooda markay ka midoobaan baa shanta kale oo ima Hawiye lala midoobaya, kabacdi Soomaali weyn oo dhan markaasuu soo gelaya Isaaqu.
Aa, haddaba ha iska shiraane. Anna shir kalaan wataaye.
Ii sheega, shir kale muxuu yahay?
Shirka kala wataa wuxuu ina gawooya igu soo daranaya.
Walaal, ani inan gabooyaa ma hayo, Facebookana ma dhex fadhida, ma fahantay? Meesha inanta Isaaqa, inanta Daaroodka, inanta qabiilada kale Soomaaliyeed meeshay joogta inanta joogtaa, ma fahantay? Waa inaad ka raadisaa.
Waana haddaba ina gargoortaa hawiya igu soo dar.
Dee gargaarta Hawiye waad maqlaysaa, markaaga ma yidhiyaa?
May.
Dee naga taga daba.
Hoos igu soo dir.
Yaa waad maqlaysaan ninkan. Da'daad waa mise jir? Meesha waa calafdoon baan ka dhigana. Da'daad waa mise jir?
Da'daydu waa 30 yar.
30 yar, waa 30 yar, la soco, 30 yar, 30 waxbaa u dheer badan.
Waa 30 sees yaraa.
Ha, 30 sees yaraha fahmaysaan, waa kabaha 30 sees yaraha la xidho weeyaan, ma fahanteen? Calaa shan waa nin 30 jir ah oo weli nin yar ah oo iska caata caataysan, ma fahanteen? Sawirkiisa, sawirkan ma adigaa leh kuu saaran?
May.
Dee haa, inaad balag de bidaar baad leedahay, nin timo qurux badan baad saaratay, waxaad ka cararaysaa bidaarta inaad la arko, ma fahanteen?
Aduu bidaarta inantayda loo imanaysaa noogee.
No, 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 waa inaad codsigaaga dhiibataa. Waxaa tiri gabadh waxaad rabtaa markaa, ma gabadh wadaada, ma gabadh baraha bulshada ka hadasha, ma gabadh maxaa noocee rabtaa? Ma gabadh Afrika joogta, ma mid Maraykan kula joogta?
Dee haa, waa may horta mid bare bulshada ka hadasha may.
Haye, oo kale ma rabtid?
Ya.
Malyuun iyo Khadriyo Khadre oo kale iyo ma rabtid? Ku soco.
Haa, ma rabo.
Haye. Haye.
Idan dee dadka caadigaa dee.
Okay, xaggee joogtaa?
Dee Maraykan iyo meelahan.
Maraykan waad maqlaysaan inankan. Okay, inantuna hadhow talada waxay dhahaysaa ninku calool ma leeyahay, ninku bidaar ma laha, ninka xaasas ma laha, ninka horey ma usoo guursaday? Su-aalaha meesha imanaya inaadeer wax noo tataabo.
May, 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 weligii allihii cirka cid umu eegsin, waa iska miskiin Ilaah, waa 30 sees yaraa.
Waa 30 sees yaraan, weligiina ma garanaysaa soo kufin?
Kubis baa tira muu tuqaan tuqaan.
Oo biyahaasa u tufaya.
May, biyaa ma tufay, biyaga waan haystaaye.
Kuwaa maaha, calaasha nin xoog loo shaqaysanayo da, calaasha meel kastaba ka baxaya.
See waay, see waay oo shaqaysta soo ma tiid? Ma taraaglata? Niyow, taraaglaha waa laga boodaa, taraaglaha isku sheegan. Taraagluhu wanaaga badan yahay
Taraagla waa laga boodaa.
Waa laga boodaa, taraagluhu wanaaga badan yahay, maogta? Gobol kasta, gobol kasta mid buu ku meheriyaa.
Ma yihi, ma yihi.
Ha, taraagla maaha, la socda. Waa ninkan wax maxaa ka shaqaysa walaala? Ma chickenka, digaaga?
Ma aniga?
Waad maqlaysaan saa wax shaqadiisu in hablaaba kusoo doonayaba. Hayaay, qoraalku waaba soo dhacay, maadaa ba'ay. Waa kuwan, waa kuwan kun hablihii isla aniga mid laba aniga igu soo qabay taagan tahaye.
Ah, chicken ma jiro, chicken kama shaqeeyo.
Haye, shaqadaadu naabar suga dawaynii wadeena shaqadaada. Wiilka maalin barnaamijkan soo qabo, waxaa la yiri wiilkan waa weeye, waa inaad maalin dhan keligii soo qabataa, u baafisa hablaha qaar baa soo qoray.
Ah, markaa ma shirkii beeraha soo dhex galay?
Shirkii maya, dhib male, dhib male. Waxa weeye wax kasta waad ka hadli kartaa. Shirka beeraha de waxa weeyaan beeraha waan ka hadlaynay markii horeba.
Horta xagee lagu shirayaa?
Xamar, Xamar.
Xamar baa?
Haa.
Ah, oo markaa adigu ma isku duduwaysaa, ma isku sheeg sheegaysaa dadka, ma isu tagtagaad leedahay?
Dee walaal, maxaan u dhihi waayey? Anigu waxaan ahay horta marka horese barnaamijka maad la socotay walaalo?
May, lama socon.
Beesha ma dhibaan.
Naag baan raadinayo, deetana number ku maarko, waxa sultolma naag baa laga helaya.
Haa, waad iska soo dhex gashay meesha, naag raadis baad hay.
Dee markii dambena gorgortaha wiyun baan maqlo, waxa suro gorgortaha bal aad la soo gorgortan.
Haa, bal inay habla ku siiyaan gargaartaha la werwareeg.
Ma gargaarta mise waa gorgorte?
Maye, waxa weeye waa gorgorka hawada. Gorgor, gorgor ma maqasha? Gorgorkii beri dhaweed barciya Hargeysa dadka dafaya weeyaan, iska ilaali. Ku salaamaynaa walaal, haye.
Hay.
Haye, wiil iska xaraabaysanaya tu doonaha ama daacadba. Wuxuu salaamu calayka Xamdi Quwiine, walaalo see tahay keliya isoo qoray markii hore. Waayahay, waad mahadsantihiin, waad aragtaan. Waxa weeye hablahow isi soo sharaxa. Walaahi barnaamijka naa barnaamijka armi gargaartay haddana naga jeediyaan oo calaftoon ka dhigaan meeshiiba. Dhalinyarta armi calaftoon lagu soo wacanba haddana xagga kale noo jeediyaan. Waa gorgorka duulaya Hargeysa Ibrahimida dadka dafiya, iska ilaali baa dhi. Allahu akbar. Waraad baan idiin salaamaya. Hana anaa Abubakar walaala, ama Hana Cabdu, soo dhawo walaala, adigana waa mahadsan tahay. Maxaa xiiqsanay? Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiiba. Da waa inaga sii tegayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Siciido, Siciido Carab, thank you walaalo. Faadumo, adna aad baa u mahadsan tahay. Anise Cali Xirsi, ababababababa, Anise Cali Xirsi waxa weeye suldaanka amba ugaaska beelaha Gargaartay walaashiis weeyaan. Maasha Allah, wataas waa inoo soo gashay, waad aragtaan. De waxa weeye magacan u magacan tixraacaya, ma fahanti? Wataas waa Anisa Cali Xirsi, waxa weeye boqorka, Ilaahay baa boqora, ugaaskeena, suldaankeena, walaashii, garabkiisii iyo dhuuxiisii. Waa ku salaamayna inaad sharafa insha Allah. Dee wayna kaas, wayna kaas. Fatu Fatus Yusa, Fatu Yusa, sawirkayga ku saaran. Thank you walaala, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan bay tiri Yaasmiin Rooble. Haye walaasha, sidoo kale Xaliimo, thank you walaala, adigana. Xaliimo kale, thank you. Tusmo sidoo kale, maasha Allah. Ayaan aad baan kuu salaamaya. Warnigo gabadha Tusmo la dhaho Maraykanka joogta, gabadhaasan jecla oo riwaayadaha matasha. Kalo inay ogaadan tahaan u malaynaya. Moji, gabadha Tusmo la dhaho waad taqaantaan. Cadnaan baa telefonkeeda hayaan u malaynaya. Gabadhaas aad baan u jeclahay, waa daawadaa baryahan dambe, waa iska jeclahay gabayadeeda. Tusmo qofkii lambarkeeda haya ha igu soo baaso, ha iga soo baaso. Xitaa gabay baa jirta ee beesha Madhibaan u qaaday mar. Marka wayna ka hadda insha Allah. Aad bayn islaamay. Caawa October way ganaaxantay, marba way soo gelaysaa, marba way cararsaa, shaqay ku jirtaa. October te mataqaanta waa tagsile. October waxa weeye waa basle, basle waxa weeye dadka islaamaha yaryar ma aragtay Kanada jooga basaska wada weeyaan. October, October basle weeyaan, waa basle, waa basle. Ogaada, iyadoo baskii wado dhagaha ugu jiraan se inoo dhegeysanaysa, inagana baska dadkii tataabanaya dhiiq dhiiq way dhaafisaa, bastoobka way dhaafisaa. Maalin kasta waa laiga soo dacwadaa, bastoobka dadka dhaafisaa baa le. Marka aad baa inii salaamaya, habeen wanaagsan, waa mahadsantiin meel kastaa joogtaan. Lalayaa cusub jannada inoo balan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.